Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillaahi wakafaa.
Page-keyga inaan kusoo share gareeyo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum. Wacalaykum asalaam Maxamed Xuseen, soo dhawow. Wacalaykum asalaam Maxamed Cali, soo dhawaada. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Allahuma ini acuudu bika min kuli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kuli balaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Soo dhawaada. Maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiina soo dhawaada. Maxamed Cali, Saciid Shariif, Daauud Cali, kulli ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada. Maasha Allah. Heesta waa damiye, waa idin siisa salaamaya insha Allah intaan page-keyga ka geysanayo. Soo dhawaada kulligiina. Wararka xasaasiga ah idiin haayo insha Allah biidni illaahi kariim. Taleefonka waa kusoo qoran Mukhtaar Shiikh Maxamed. Maasha Allah, Mukhtaar Shiikha, maama Xaliima. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, ha dhawaaw, ha dhawaaw. Cabdiraxmaan Cabdulle, kulligiina ha dhawaada. Maasha Allah. Maanta jaanis waa idinsa salaama ilaah idinkiisa. Heestii iska sii joojiyey si anigana aan page-keyga u keensada, kadibna gudahaan u gelaynaa. Waxyaalo badan oo xasaasiya jiro aan rabnaa inaan ka hadalno. Wararku waa badan yihiin, waa isku dadaba qabanaynaa. Maxaa ka rabtaa adi? Maanta sabtiga waa idiin sheegay, maanta camal ani firaaqo leeyahay. Mararka qaarkood waxaa waaye waa iska shaqaale, sabti axdaa firaaqo leeyahay. Sabti axad waqtiga armaan soo geli karaa annagoo falanqeynayno. Daraadna waa taa ballanta idinka qaaday, problemka ka jiro Wallaweyn aan rabnaa inaan shaaca ka qaadno, because Wallaweyn fariimaan ka haystaa. Maasha Allah tabaarak. Saaka la igala soo socodsiiyey, ayadana inaan ka hadlaan rabaa. Dadkii waxay iga raadinayeen page-kaygii aan kasoo guuray, marka ma ogeen, saakaan u sheegay. Waxay dhaheen waa kuweyna maama, ayaantaan anaan ku raadinaynay dhaheen. Marka habaryaryaashayaa jooga, familkeygaa jooga Wallaweyn. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego programka si isugu xiga isugu xijiyaan rabaa insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhawaada. Okay, waa bilaabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah wixii dembi ah naga qabo, wixii maaragtay aan wanaagsanna aan ku hadalno. Rabbi ashrax lii sadri waysir lii amri cuqda min lisaani yafqahu qawli. Programku isku daba xigaa.
Waxaan rabaa horta kow kuwa kala gadaal, kuwa muhiimkaan rabaa inaan kow aan idiin sheego biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta Baydhabo shirkan oo lagu murunsan yahay oo haddana maanta dadkii bilowdan inay baxaan. Cali Abuukar, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Oo dadkan hadda Baydhabo bilaabeen maanta inay safraan, waxbaa ku hoos qarsan, idinka ma oginidiin. Markii saan camal meel loogu mashquulsan yahay, waxaa jiro waxyaalo kale. Saciid Shariif, maasha Allah. Ha, maasha Allah, Saciid Shariif Nahaari, maasha Allah, soo dhawow. Waxaa jira marka markii saan camal shirka la qabo oo laisku mashquulsan yahay, hindhar kale male, dadka dhanba waxay ku mashquulsan yihiin Baydhabooy, Baydhabooy, Laftagareenow, kursigii ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxbaa ku hoos duugan, mala fahmayaa waay. Problema waxay ka socdaan marka ciidamadii, waatuu idiin sheegay wariyaha, problemo kale waxay ka socdaan Daafeed oo saaka la igala soo xiriiriyey. Marka brograamyado dhan aan rabaa inaan isku qabto. Marka dadkeenii waxa waaye hindho malahan, hindhahoodii hal meelaa la aadiye lagu sixray. Dowladdan Damuljadiidka oo qabiilka ahna hoos ayay waxay ka wadaa howlo kale hoos ka xirxiraysaa, laakiin iiga ma fahansano. Weli waxaan kasii digayaa oon rabaa inaan u sheego, lacagihii ayaa saaki isoo gaaray ay rabaan. Hadda qolaa gudubtay saaki, aadaa loo baaray eelaboorka, waa layla soo socodsiiyey, ayagoo weliba dagaalameen oo xanaaqeen oo AMISOM dacwo u direen, ay leeyihiin annaga maxay hato waxba ma wadano, maxaana loo baaraya, hub ma wadano, lacag ma wadano, laakiin baaritaanka wuu soconayaa. Marka waxaan rabaa inaan ciidanka iyo militariga controolka Baydhabo ay adkeeyaan, waayo lacag ayay soo wadaan, boorsooyin lacagaa lasoo wadaa in la geliyo la rabo, oo la rabo xildhibaanada iyo qashinka iyo waxyaalaha dhan inay ku xataa akoonay lacag kusoo shubeen. Akoonada waa tii la adkeeyey, waa inaad ka ilaalisiin. Waa la baaray saakay, buuq iyo rabshaa ka dhacay, laakiin way sii wadaan, baaritaankaa lasii wadaa, oo macnaha qofka asoon la baarin lama sii daynayo. Taas horta aaday ugu mahadsan yihiin dadkan kontaroolka ah, askartan, booliiskan, militariga joogaan Baydhabo, aaday ugu mahadsan yihiin. Kontaroolka ha la xoojiyo. Saakay waxaa la saaray, xooggaa la saaray, waa la kontaroolay. Qaaraa maxay ahayd toole, macnaha wax saas ahayn adiga boorsooyinkooda laga qaaday, laakiin sheekada waxa waaye kow iyo laba ma joogta, ilaa iyo beri, ilaa iyo beri dambe, ilaa iyo beri dambe dadaa soo socdo, dadaa soo socdo. Lacagtiya waxaa la rabaa sidii 4-tii malyan, 2-dii malyan la celinaya iyo 2-da malyan kalaa waxaa la rabaa sidii lagu soo gelin lahaaba in lasoo geliyaa la rabaa, sidii lagu soo gelin lahaaba in lasoo geliyaa la rabaa. Marka waa inaa iska ilaalisiin militariga reer Baydhabo oo garoonka joogan, please and please iska ilaaliya. Dowladda marka hadda Xasan Sheikha idiin sheega oo qabiilka noqotaa idiin sheegaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faamacadii soo dhawow. Maxay ahayd toole, dowladdaa idiin sheegaya. Saciid, adigana soo dhawow, maasha Allah. Saciid Shariif waaba ku salaamay. Dowladdaa idiin sheegaya, dowladdaneeti borobaleenka iyo buuqa ay ku kicisay reer Baydhabo ay leedahay shir iyo dib u heshiin iyo balaayo ay sheegayso, saddex meelay dabka shideen. Walaweyna dabaa laga shiday oo wiilashii la qabtay maalin hore, labadii wiil la qabtay ilaa hadda lama soo dayno, waa lasii gudbiyey, Xamaraa halac u qaadayaa la yiri, Xamaraa la geeya oo ilaa hadda qofka hadlaaya mala. Annaga dhan waxaana lagu mashquuliyo oo attentionkeeni la geeyo Baydhabo. Saa maalin markaan soo galnaba Baydhabo saan waaye, kan waaye, maxay ahayd toolayaan saan la yeeli aan ku jirnaa, ma fahanteen? Maxaa kaloo kuu soo haray? Marko problema ka socdo. Marka WhatsAppka waa kusoo qoray, Marcosino WhatsAppka waa kusoo qoray. Maxaa ma ujeediin? WhatsAppka soo qoray ku leeyihiin. Maxaa dhacay? WhatsAppka waa soo qoray. Ha, waa kaas, waa 252612492542. Waa soo qoray meesha, ma arkino madax intuu ku qoran yahay. Fiir qofkan idhow WhatsApp ma arkaysaa meeshasuu ku qoran yahay? Soo qabso markaan hadalka dhammeyn. Marka Walaweyn waxaa la sameeyey labadii wiil ma ahayna, saddex wiilka hor daraad waxaa la qabtay, afar wiilaa la qabtay. Afarta wiil ilaa hadda maaragtay iima uusan sheegin, laakiin haddeertaan akhbaar isoo gaartay, labadii wiil la qabanayo waa lasii musaafuriyey, waxaa la geeyey Xamar. Halac wuu wadaa la yiri, Xamaraa la geeyey. Hal wiilna waa la la'yahay, laba wiil kalena way qabteen, hadda Belidooglow ku xiran yahaa la yiri. Ma fahanteen? Maxaa kuu soo hara? Marko wuxuu isku taxaluujiyey, waatuu wariyaha idiin sheegay, in askartii la kala bedelo oo askartii problem lagu furo oo askartii Digil Mirif la rabo in la bedelo, askar kale la geeyo. Jai waxa waaye Digil Mirif say u wada dhan yihiin waxaa lagu mashquuliyey Baydhabo. Nin walbo sow diyaarad u raaci lahay oo Baydhabo u tegi lahay oo kursigaas xunka ah maaragtay oo maanta madaxweynaha ku fadhiya aysan u quurin, ay xataa dhehaynin madaxweyne Lafta Gareen ay u maaragtay aysan u quuraynin ayay ku dagaalamoyaan. Ayaga dhanba waa wada nacasiin, siyaasad ma yaqaaniin, waayo waa laisku mashquuliyey, Baydhabaa lagu mashquuliyey, problemka dhan Baydhabaa lagu shubay. Aw Xasan Shiikhna Madaxweyne ma dhahay aniga dowladdan oo qabiilka waxay iyadana ku mashquulsan tahay sidii ay Daafeed problem ugu qaban lahayd Shabeellada Hoose, marka Baydhabo ay ugu dhalin lahayd. Askartii markaa la rabaa in la kala wareejiyo, qaar la diyaariyaa la rabaa in lagu wareejiyo. Laakiin waa tuu soo gala wariyaha uu qayliyey, xoogaa controolka waa la hayaa. Laakiin waxay rabaan markay dadka daldalmaan oy Xamar ka baxaan, Muqdisho ay Baydhabo isugu tagaan oo shirka bilowda, ayaa waxay rabaan inay wax la dhaho afgembi ay Marko ku sameeyaan, si askartaaseeti ay ayaga dhan intay qaadaan. Wax askarta ugu soo sawirta saas waay. Askartaas oo dhan waxay rabaan inay inta qaadaan ninka madaxda ka ah ay ka bixiyaan, ee qoladan uu asaga diyaarsada Xasan Sheekh uu ku wareejiyo. Waayo Digil Mirif kulligood basay u dhan yihiin, yar iyo weyn, waxay isku wada shubayaan Baydhabo. Shaqo kale male. Waxaa lagu mashquuliyey Baydhabo waa balaan lasoo dega waaye, siyaasad waaye. Waxaan ma fahmaysiin. Maalin horena markaan lifekeyga soo galo waa idiin sheegay. Lifekeyga markaan soo galo waxaa laidinku mashquuliyey. Hadda fiiri, dadaa lacag yar lasoo siiyey. Fiiri, waa laidinku mashquuliye, waa idiin sheegaa. Waxay soo dheheen waxaan nahay Ismaaciil Jabarti. Kiyaa ku mashquusheen, kiyaa idinka dhan waa soo wada gasheen. Annaga Daarood ma nihin, annaga kan ma nihin, annaga kan. War waxaaseeti wax si muhiim ah ma ahan. Waxa aad tihiin waa laydin ogyahay. Daarood waxa hadduu idinkaga dhexeeyo cilaaqaad oo siyaasad, taas wax weyn ma ahan. Hawiyaba cilaaqaad siyaasada idinka dhexeeyey, waa soo wada marteen. Haddana hadduu cilaaqaad idinka dhexeeya waxba ma ahan. Dad yaraa laguu soo isticmaalaya, laguu soo dirayaa, khayradhaanaa la samaynaa, baraha bulshada dhan waa la isqabsaday. Waxaa lagaa mashquulinoyaa siyaasadaadii adkeed oo fadhiga lahayd, sida Walaweyn oo kaleo problemka ka socdo, ciyaalada layska xirxirwayo, oo hadda Halac oo u diray Muqdisho, uu leeyahy maxkamad hala saaro. Nin la dilayaa lagu nabooya, ala dhahooyaa wuu dilay, mana uusan dilin, mana aysan dilin wiilashaaseeti. Ma fahanteen? Maxaa kuu soo haray? Haa bay, maasha Allah, kheyr Allah kusii Faaduma. Sax waa, waan dadaalaynaa. Marka maxaa kuu soo haray? Markana waxaa laisku taxaluujinayaa askartii joogtay oo furunta ku jireen oo Digil Mirif ahay inuu kala bedelo. Waayo adiga waxa waay waa lagu mashquulinoyaa. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, Cabdullahi Ibrahim. Ma fahmaysiin idinka, mashquulaa laidinka dhiga. Labadooyaa la idiin soo diray oo isla cidda ah way soo istaageen. Hadda saaka waxaan arkooyaa kuwa dhahayo, maxay dhaheen? Digilow maxay dhaheen? Duubana Digil. Wax duubana Digil la dhaho ma jiro. Annaga duubana Digilaa nahay. Shirkaan waa mashquul kale oo haddana lagu soo furo baraha bulshada. Kii Ismaaciil Jabirtaan nahay waa dhammaatay. Labadan birdhanaa la wadwaday, qof walba waa soo gala, waa qayliyo, war anaka manihineyey, war qaylaa gasheen. Wax oo nothing ah waaye. Waxyaalaha qaarkood waxaa fiican markaa ka hadlaysin wax siyaasadda oo saldhig u yahay oo waaweynka inaa ka hadashiin, sida hadda sheekadan Baraab oo kale, Markoo kale, sheekadan maxay ahayd toole Walaweyn oo kale, ciidamadan iyo hadda la rabo in la idinka wareejisto oo kale, waxaasoo kale la rabaa in laga hadlo. Waxaan macno ahaynaa baraha bulshada la idiin soo geli, idina waa isla kicaysiin. Dadkaneetan waxaa lagu mashquuliyey say Lafta Gareen u bursan lahaayeen, ay Baydhabo u tegi lahaayeen, ay u safri lahaayeen. Loo dhaho waxaa la dhigayaa shir, shirkaasiyatiina loo wada fariisanayo. Ayadoo hadda shirkaas jiro oo qaarna saaka diyaarad koreen, haddana qaar waxaa lagu mashquuliyay hadda saakidan maxay ahayd toole baraha bulshada ay soo galeen, iyagana waa uga jeeda TV aan jirinoo oo maaragtay TV oo rabaan inay Koonfur Galbeed kala gooyaan aa lagu soo mashquuliyay, iyagoo dhahay anaga duubana Digilaa nahay, dagaalaan galaynaa, Shabeellada Hoose Banaadiraan ku daroonaa, koo dhahayaa soo galaa u jeeday oo nothing ah oo wuxuu haayaba lahayn oo hadalkiisaba xataa controlleen aa soo galay. Jaa waxa waaye riwaayad kale waaye oo haddana laguu soo saaray, because horta ani waa idiin sheegay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qurunkaas oo meediyahaas oo Koonfur Galbeed inay kala gooyaan rabaan, maalin walba waxay lacag kusoo qaataan laba qof oo rabaan inay broblem iyo propaganda ka kiciyaan baraha bulshada. Idinkana kiyaa la qaadanaysiin, kiyaa la jaan qaadaysiin, kiyaa la jaan qaadaysiin. Waxyaalaha qaarkood fiiri, waxa lagaa heestoo kale hadda fiiri, wiilasheenii Walaweyn waa la wata, ma ogdiin? Labadan beri intii Jabartiyaan ku Digil Mirif laguu soo isticmaalay oo Puntland joogo soo fadhiisteen, waa lasoo isticmaalay. Ma fahmoosiin? Ma fahmaysiin? Lacagaa lasoo siiyey, galaa la yiri. Kuwaas annaga waxba nooma aha. Kuwa lacag lagu soo shaqaysiiyo waxaa la yiri dadkan busy gareeya, kuwaana Baydhabay u socdaan, annagana markaan hool ka qabanoonaa. Ma fahanteen? Annagana markaan hool ka qabanoonaa, Baydhabana hoolaan ka haynaa. Halac labadii wiil wuu waday, labadii wiil wuu waday, Xamaruu ka ridayaa la yiri. Haddadan wallaahi saakaan dhegaystay, saakaa la iisoo diray. Ma fahanteen? Labadii wiil wuu wadayaa la yiri, wuxuu geeyey Muqdishuu geeyey, meeshuu yiri maxkamadaa loo saaray. Labadaas wiil wax ay sameeyeen haba yaraatee ma jirto.
Waa laga saara Cali Abuukar, insha Allah. Taasna waxay u baahan tahay inaan anaga gacmaha isqabsano, isku duubano, because labadan beri emotionkiina intaa ka hadli laheedeen dhalinyaradiina xiran, intaa ka hadli laheedeen askartiini marka la rabo in la bedelo oo Xasan Sheekh ku bedelo ku waawiye ah, waxaa lasoo fadhiisateen Jabarta Ismaaciila nala dhahaa laba dheheen oo lacag lasoo siiya daba gasheen kuwii waxa dhan. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, programyada dhan waa naga qasteen. Hoolaa noo socota, siyaasadaa noo socota. Waxaaseeti wax laysku mashquuliyo ma aha. Haddii Mareexaan ama Doorood ama kulli isku darka ay dhahaan xataa Raxweynaan nahay, is nothing. Hadday iyaga dhahaan xataa Raxweyn annaga waay, wax macno ku dhisan ma aha. Waxaa la rabaa waxa siyaasadda ah inaad geshiin. Taas qof walba wuxuu yahay waa la ogyahay. Taas inaad dabageshiin ma aha, taas inaad dabageshiin ma aha. Waxaan waxba aheena idinka dhanba aad dabagelaysiin. Idinka danihiina waxay tahay dadka baraha bulshada maaragtay soo galo aan sheega oo for example ka hadlo. Dadaa jira TikTok ka hadlaan. Ayaantan TikTok dhan waa isqabsadayaan kule. Waxaa la dhawayaa saanaa nahay, kanaa nahay. Xataa waxaa u jeeday shalay, waxaa u jeeday oday inta soo galay oo asagana lacag lasoo siiyey oo dhahooyo Jareerweyne waxay galaan Irir Salaam salaam, maxaa la dhahay, Irir Samaalay galaan, hebeley naas dheeraa. Waa daraad wariyaha idiin sheegay, wuxuu idin dhahay markii rule and divide la idinka dhigaayo dadka daday soo sheeganayaan. Hadda ka hor daday sheegteen, waxay sheegteen macnaha dad oo 4.5 ma la dhihi karay dheh ay dheheen ay soo sheegteen. Dadkii dhan way wada gateen, way qaateen. Daraadle lifeka idinkugu sheegay. Haddana tiiyay soo celiyeen, haddana tiiyay soo celiyeen. Hadda waxaa u jeeday nin weyn oo Ilaaha weyn oo waaxida. Wax yara idinka tusina, isug wax yar, because pageka ma la ogolo, ma ohe codkiisa la idin tusina. Nin weyn oo Ilaaha weyn oo waaxidaa soo gala, wuxuu leeyahay waxaan maxay ahayd tolo Jareer Weyne waa Irir, maxaa la isheeg, waa anaka waay, anaga waxa la siiyo saa. Macnaha waxay rabaan dhulalkii ay qaateen oo la hadalkiisa la bilaabay oo Jowhar ay ka dhaceen. Markay hadalkiisii annaga aan bilowna anagoo isku duuban, jaa shakiyaa galay iyaga, ma fahanteen? Marka that is why waxay rabaan inay hadallada qasaanay rabaan. Wax yara idiin shidaa, sug, cod kale idiin shidaa, because haddaa idiin wada daaro xoogaa dhib. Iyo waxaan u jeeda mid oo asagana oo nahlaawaho aan siyaasadda waxba ka aqoonino caytamayna waa ujeeda asagana.
Horta beesha Jareerweyne Soomaalidu ma yaqaanaan.
Dhegeysta.
Waa beel mataqaanaa maaragtay Abgaal abtiyaashood waay.
Shal markay dhulka qaadanayeen ma ogeen?
Waxaa dhashay Salmanaasdheera dhashay.
Hadda may ogaadeen?
Salmanaasdheerna waxay ahayd Jareeray ahayd.
Maqlasi.
Jareer waa Abgaal abtiyaashood. Saas darteed waxaa la rabaa
Sheekadii waayno divide and rule ay bilaabeen.
Beeshaas Jareerweyne oo abtiyaashiis ah, asaga abtiyaashiis hadda Xawaallo waaye.
Maqlasiin.
Ma fahamtid?
Abtiyaashiis Xabaadlo maxaa meeq abtiyo leey?
Waxaa abtiyaal u ah.
Maqasheen? Wuxuu yiri abtiyaashiisa Xabaadlo waaye, haddana wuxuu dhawayaa abtiyaashiisa Jareer Weyne waa usmeeq abtiyaas leeyahay. Marka Xasan Sheekh fiiri, because dadka masaakiinta dhulaa laga qaata, dhulaa ka maqan. Markay bilaabeen dhulkooda inay u istaageen, waxaa waa idinka anagaana tihinaa la dhooya. Hadda Irir Samaala tihinaa la dhooya.
Asalka Salmanaasdheer ahayd. Marka abtiyaashii in la yidhaahdo nus waaye.
Maxaa ebel ma ogeen? Hadda le may noqdeen?
Fiirsado, sax maaha. Waa inuu xeerkaas baabi'iyaa oo abtiyaashiis lagu dulmayo. Si beelaha kalena waa sidoo kale.
Maqlasiin.
Iyagana waa dad walaalaha, kullina walaalaan nahay, oo waxaa laga yimid Aadan, Aadan turaabu ka yimid.
Ma maqlaysiin? Marka inaan sii dhamaystira ma rabo, because Facebook kaluu ku jiraa, problem hadhow Facebook ay iga soo gaaraya. Marka shala markii la dhacaayo oo dhulalka laga qaadanayay ma ahayn miya usi markaas Irir Samaale ma ahayn? Hadda ma Irir Samaale lagu soo daray? Waxay dhahooyaan waxaa waaye Irir Samaale waay dhahooyaan beeshaaniit. Hadeertaana abtirsimoodii gadaal loo noqday, nin dhana waxa usoo galay. Markaas wuxuu leeyahay habartiisa waxa waaye Xawaadlo waaye, laakiin may reer abtiyaashiisa Xawaadlo waaye, laakiin Abgaalna macnaha Jareer Weynena waxaa u gala. Hataa hadalkiisa ma sinno. Maxaa Xasan Sheekh meeqa abtiyaas leeyahay? Laba abti, laba hooy muu leeyahay? Qofka markuu laba hooy leeyaho laba meel ku tirsan karaa. Ase laba hooy muu leeyahay mise qofaa laba hooy lahaan karo? Marka hadal micnihiisa waaye arrintaanita. Wallahi xalaa maqlay, waqtigaa ii saamix waay inaan soo galaan rabo. Waa yaab, waxaan dhahay jaa baraha bulshada waxaa lasoo gelinayaa inta dhinacaana waxaa lasoo geliyey Digil Mirif saan waaye, kan waaye. Iyagana way wada kaceen meeshii la rabay. Waxyaalaha muhiimka ee wiilashaan hadda xiran oo kale Baraabo, maxaa la dhahay, ii sheeg Baraabo. Iyadana sheekadeeda waa ii dhimantahay, iyadana waraa idinka haya. Mar kala full markaan informationka ka helna aan soo gelaynaa. Markoo kale hadda, markoo kale waatuu idiin sheegay weriya, ciidankiya waxaa la rabaa Marko in la burburiyo oo ciidan kaloo oo maxay ahayd toole oo asaga wata Xasan Sheekh inuu soo geliyo rabaa. Ma fahanteen? Kamasle Hawiye, haa, saasuu dhahay, haa, saasuu dhahay. Marka idinka markii la rabo in laydinka raayo waa laydin mashquulina. Dadkaneetina waa la mashquuliyo, Baydhabaa loo diray. Iyagana waxa waaye shaqo kale male, iyagoo aaminsaneen inuu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweyne ahayn.
Iyagoo aaminsanayn ay wada socdaan, waxay u socdaan fadhigaasiiti, shaqo kale male. Kuwana saaka waa soo galeen. Fiiriya, saddex meelaa laga shaqeyno dadkaaneta. Fiiri, markaa idin leeyahay ani wararka soo wada gala, kusoo wada qora, soo wada dagaala. Markaa idin leeyahay tanaan ka wada ani maalin Ilaahay keen waxaa idiin taagan macalinkaa taagan, wariyaha taagan, keligiisa waay. That's why waxaa aniga aan raba inaan anigana hadda aan usoo garab istaago. Keligiisa waay, because qof keligiisa ah, inkastoo uu ku wada filan yahay oo uu ka wada raynayo, aan ogahay, maasha Allah, maadaama uu nin xikmad loo aftaan yahay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay idinkan inaa wada caawisiin oo soo geshiin, waayo idinkoo dhibaatooyin idin haysto oo baraa oo markana problemkan ka socdo uu Xasan Sheekh ka furay, oo kuwana ay rabaan inay lacag Baydhabo soo geliyaan, Baydhabadiina dad lagu furay oo macnaha la yiri soo gala, ay hadeertaan sii socdaan. Maantaba kuwaa degay, saaka la iila soo socodsiiyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Markana uu hawshaaniiti ka wado Walaweena halac uu qasooyo oo laba wiiloo maxay ahayd toolo oo wuxuu ka waday, laba wiiloo wuxuu waday. Laba wiiloo wuxuu ka waday, mataqaanaa? Laba wiiloo wuxuu ka waday. Maxaa saakuuba soo galo hadlaya? Maxaa ma arkoosid miya adi? Iimaan Haadi ninka la dhahay aad wari Aadan wuu soo galay. Maxaa ma arkin? Saaka dhan uu hadlaayay, maalintii shan jeer uu soo galaa, ma arkin miya? Maxaa adaa Facebook si kaa yahay? Facebookkaaga toosiso. Wuu soo galaa, maalin kasta wuu soo galaa, wuu hadlaayay. Maxaa saakadan anaaba usoo sheergareeyay? Maxaa saaka wuu soo galay, wararkuu soo geliyey. Maalin horena taleefonkeygan yarkaad iigu soo weydiisaad tiri intuu ka baxay wariye Aadan. Wariye Aadan wuu soo galooyaa, adaa haysan, adaa Facebookiisa ka dhuntay, raadi ee follow dheh. Marka walaalayaalow, marka waxaan ka wadaa, markii mararka qaarkood oo laydin mashquulinayo idinkaa, waxaa la rabaa in laydinka dhigo divide and rule. Divide and rule marka laydinka dhigayana waa laydin mashquulina. Maalin Ilaahay keena baraha bulshada waxaa laydinku soo tuuraa labo hadaloo, waxaa laydinku soo tuuraa bilaa macno aheedoo gadmaynin. Waxaan wax gadmaaya maaha. Wax gadmaaya waxay tahay problemka jira, waxay tahay Walaweyn dhibaatadaasaa ka socota, wiilasheeniyaana laga qaaday. Ya Walaweyn waxaa ka socdo dhibaatadaasaa ka socoto, wiilasheeniyaana laga watay. Saaka laba wiiloo oo halac saakidaanu wadayaa layiri, wuxuu geeyaa layiri Muqdisho ka tuuray. Wuxuu yidhi yaa la dhahay maxkamadan saara. Maxaa kuu soo haray? Markii la rabo in adiga problem laguu sameeyo, Xasan Sheekh howl kale ma haayo. Labadii asaga uu soo ijaarto Xamar fadhisay oo mucaaradka ahayna wuxuu ku mashquuliyey say u bursan lahaayeen Lafta Gareen iyo dowladdaas dhisan oo Baydhabo say u burburin lahaayeen ayuu ku mashquuliyey oo u diray. Macnaha shirkaas ka qayb gala, saan waaye, kan waaye uu u diray. Hoosna howluu ka haystaa. Idinka ma fahmaysiin, ma fahmaysiin. Maalin kastoo idiin soo galaa wariyaha uu idiin sheegaa, ma fahmaysiin. Waxaa la rabaa inaa iska daysiin howlahan hadda socdaan oo jabartigan iyo Jareer Weynoo la yiri Samaalo waa intaa iska daysiin, intaa isku duubantiin howlihiina oo idin sugaaya qabsada. Waxaas wax oo important ma aha. Importantiga waxa waaye Shabeellada Hoose dhibaatooyinka ka socdaan. Saaka kuwa duubana Digil la dhahaa soo galeen, ayagana codkoodii waa idin dhegaysiin lahaa, laakiin meel wuxuu ku jiraa ani aan jeclayn oo ku jiraa, ayagoo dhahay dagaalaan ka xignaa, waa go'aynaa Shabeellada Hoose Banaadiranku. Maxaa go'i kartaa aad go'ay? Ii sheeg. Duubana Digil wax la dhahana maba jiraba, maba naqaano. Ani hooyaday anaa Digil, anaa eh hooyaday Digil eh, shanta caleemood waay, shanta caleemood waay, Digil waaye hooyaday, Digilka madaxoodii waay. Maxaa meesha ku haysaa? Wuxuu ku leeyahay duubana Digila. Duubana Digil wax la dhaho ma jiro. Waa laba ayagana lasoo ijaartay waaye. Saakaa kaar lagu soo shubtay. Koox xuno waxaad soo gelisay rabaan inay dowladda Koonfur Galbeed, Digil Mirif oo dhan, dowladda Koonfur Galbeed keliya ma ahata, Digil Mirif kuwo inay kala gooyaan rabaan. Howlahaaseeti wadaan. Qarash waa lasoo qarash gareeyey, qarashaa laga soo bixiyey. Hadday noqon lahayd Sakiin, hadday noqon lahayd Xasan Sheekh, qarashaa lasoo siiyey. Waxaa laisku dayooyaa in la kala googooyo oo dadka maxay ahayd toola laisku diro. Ma ahan Koonfur Galbeede, waxay rabaan Digil Mirif inay kala jarjaraanay rabaan inay kala jarjaraan. Wax duubana Digil la dhaho ma jirto. Hooyaday shanta caleemood waay, anigaa Digil eh. Wax duubana Digil la dhaho ma jirto. Lafta Gareenaana ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Siinka Dheerna asagaa ka eh madaxweyne. Ma fahanteen? Madaxaaga saaro, madaxaaga saaro. Duubano Digil haddaa taqaanid adig madaxaaga saaro. Wax duubano Digil la dhaho ma jirto. Hooyadayaa Digil, duubano Digil wax la dhaho ma jirto. Hooyadayaa Digil, hooyaday shanta caleemood waay. Wax la dhaho duubano Digil ma jirto. Duubano Digil wax la dhaho ma jirto. Digil ow Mirif waay, Digil ow Mirif. Duubano Digil oo waxaa jirta qarash lasoo siiyo la isticmaaloyaa jiro. Duubano Digil oo waxaa jiro kuwo Kuwaasna ma ahan kuwa soo istaagay baraha bulshada ka hadlooyaan. Duubano Digil waxaa jiro qarash la soo siiyey oo isku dagoyo Digil iyo Mirif inay kala gooyaan. Saakay baraha bulshada soo galeen oo caytamayo oo dhahayaan waa go-eynaa, annaga waxaan ku darsamaynaa, maxay ahayd tole, Banaadir aan ku darsamaynaa. Ma ahan duubano Digilka runta, ma ahan. Waa yar yihiin dadkaasayta, dad yar waay. Mana ahan dad dhibaato iyo dad maxay ahayd toole u keenaya ma ahan. Waa dad dowladda aaminsan waaye, dowladda digi, macnaha dowladda Koonfur Galbeed la jirto oo la shaqaynaysa waay. Laba waxaa lasoo siiyey saakay, ayagana waxay iska dhigooyaan inay yihiin duubano Digil, mana aha, oo lasoo isticmaalay waay, oo rabaan inay barbaleen iyo buuq ay Digil iyo Mirif kala gooyaan. Haddaa go'i kartiin oo ku darsami kartiin Banaadir ku darsama without maxay ahayd toole dowlad, without dowlad haddaa ku darsami kartiin, orda ku darsama. Maya, kuwa ani aan sheegayo maanta gurmad qaran, kuwa ani aan sheegayo maanta soo istaagay ma ahan. Baraha bulshaday ku jiraan, baxo tag soo fiiri. Kuwa ani aan ka hadlooyo iska dhaaf kuwaas. Kuwa runta ahoo daacadda ah waa la yaqaanaa, baraha bulshada ma imaadaan. Kuwaa saaka shaati duubana Digil wax la dhaho intay soo gashteen ee baraha bulshada imaadeen. Anna waxaan leeyahay wax la dhaho duubana Digil ma jiro. Say usoo galeen meesha beenay sheegayaan, ha soo sheegtaan qabiilkooda runta ah. Oh sorry, teleefona isoo gala, wax yar isug. Ha, hallo, asalaamu calaykum. Ah, way dhigta miya? Iima jeeda, life aan ku jiraa. Ma fahanteen? Marka Marka maalin kasta dadaa laguu soo isticmaalayaa.
Dadkan mataqaana maaragtay.
Dadka laguu soo isticmaalayana waxay rabaan inay burburiyaan systemkaas, inay burburiyaanay rabaan. Mii fahmosiin? Wax yar isugu, qof isoo wacaa u duubay, haddii kaloo igu soo celcelinaa maanta oo dhan. Wax yar iisuga. Life ku jira, anaa kusoo wacaya wax yar kabacdi markaan ka baxaya. Okay, marka Walaweyn hadda waa la watay wiilashii, waxaa la watay oo xirnaay wiilashan waaye, waa idin tusinaa, suga. Wiilashan waaye, ani mar horaaba la iisoo diraybo, way xiran yihiin wiilashii. Hadda waa la wada saakay. Halacaa wuxuu geeyey Muqdisho, wuxuu rabaa inuu maxkamad geeyo wiilashaas. Ka hadalay u baahan tahay. Lafta Gareenna waa la mashquuliyey. Hadduu arrintii geli lahaa mashquulaa laga dhigay. Shir iyo maxay ahayd toole nabad, maxay ahayd toole nabadeen. Ana dadkaas yaaba lasoo dhaweynaa iri, bilaashaa loo soo dhaweeyey, ana yaaba lasoo dhaweynanaa iri. Ha, wax yar isugu, waa idin tusinaa. Wiilashan waa wiilal hore ani aan usoo geliyey. Saakan abtiyaashay ila soo xiriir, waxay dhaheen wiilashii Xamaraa la geeyey. Ha, waxaan iiga istaagsan meesha haddana. Waa kana wiilashan waa hadda ka hor aan soo gelin, markosiin hadda ka hor aan soo gelin. Maxaa dhacay? Stop iiga noqda bay telefonka. Okay, sorry. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay maalin boqolaha la idiin soo ijaarto, been ha loo soo sheego qolo maxay ahayd. Waa kana hadda ii furmay, waxbaa iga hor istaagnaa. Mujada waa kaas, wiilashaas waay. Saake waa la waday, mujada waa la waday saake, Muqdishaa laga tuuray, halaciyaa waday. Marka waa taa idin yiri aniga wiigii hore anoo informationka buuxa ka haystaan soo galaya. Marka saaka wuu ii sheegay, wuxuu yiri wiilashii waa la waday, halacaa waday, wuxuu geeyey Muqdishuu geeyey. Haa, gurmad qaran, maasha Allah tabaarak. Haa, marka qolada lasoo siiyey abtiga maanta lama ogaatay ayay to welcome abti. Maxay talo kuwa maanta soo galeen media aniga aan nacbanahay oo isku dayaayaan inay Digil Mirif kala googooyaan ayaa waxay soo qaateen shaati oo duubana Digil wax la dhahoy soo qaateen, because kuwa runta eh iyo kuwa ah waa kuwa degan, waa sidaan hore idinku sheegay oo macnaha dowladeena Koonfur Galbeed aaminsan waaye, oo madaxweyne Cabdicasiis inuu madaxweyne yahay aaminsan waaye. Laakiin kuwan waa kuwa shaati soo gashteen oo been sheegaya, dhahayaan anaga dagaalaan qaadaynaa, maxay tol Xasan Shiiqow nagu dar Banaadir, nagu dar, annaga iskale Shabeellada Hoose. Yaa ku siistay Shabeellada Hoose? Yaa ku siistay? Waa hal qof shaqsi waayo intuu soo istaagay. Fiir eebdaradiis wuxuu qasaya, bal fiiri baraha bulshaday ku jiraan, because aniga hadda inta haddaan kasoo daaya Facebooka iga xirmaya, kama soo dayn karin. Haddana pageka aniga aan nacbanahay, dadka aniga aan nacbanahay oo isku dayaya inay Koonfur Galbeed kala googooyaan ayaa soo daayeen. Mar walba TV-gaas waxaa loogu talagalay mar walba inuu ka shaqeeyo dadka dhibaato geliyo. Koonfur Galbeed ayuu wuxuu ku yahay lid ku yahay. Wixii markii la furaayaba ani walaa intaan usoo galaan waxaa iri congratulation. Haddaa ogaa lahaa congratulation ma dhihi lahayn, ilaan wuxuuba ahaaba. Ha, okay, life aan ku jira. Okay, ilaan wuxuuba ahaaba TV u taagan in uu kala googooyo Koonfur Galbeed Digil Mirif inuu kala googooyo oo balaayo ka dhex abuuro oo maantoo dhan shaqo kale male, shaqo kale male, geegii maryadii waay, shaqo kale male. Maanta hadduu Digil Mirif run ahaan lahaa sida wariyayaasha kale ayuu intuu soo galo at least xataa wuu xishoon lahay, haaf iyo haafuu noqon lahaa. Mararka qaarkood wariyayaasha naftirkooda markay wax sheegayaan hadallada waxaa fiican hadal adig kugu soo noqonaya inaada sheegin oo hadalka kugu tafatirmaa fiican oo hadalka uu ku noqdo at least xataa mucaaradaysid xataa maaragtay inuu ninkan madaxweyne yahay Lafta Gareen inaa u aqoonsanaatid madaxweynaha Koonfur Galbeed. See wariye ku noqonay adaa dhaways madaxweynihii hore oo welina madaxweyne yahay? Kii Jubbaland markuu aad aragtid aad dhehaysid madaxweynihii Jubbaland adigoo Digil Mirif sheeganayo oo shaatiga Digil Mirif wato, oo madaxweynaha Puntland markaa aragtidna aad dhehaysid madaxweynihii dani Puntland, kii Galmudugna aad dhehaysid madaxweynihii Galmudug, Xasan Sheekhna aad u aaminsan tahay inuu madaxweyne yahay, kuwaana aad u aaminsan tahay inay madaxweyne yihiin gobollada oo laakiin kaaga aad liidaysid. Marka waxaa ku caddaynaysa inaadan ahaynba. Ha Digil Mirif ma aha. Hadduu Digil Mirif ahaan lahaa doo ma dhihi laheen, ma fahanteen? Wallaahi Digil iyo Mirif way isleeyihiin, haan iyo haruubkeed waaye, ma kala faqayaan. Idinka ama kala bixiya ama isku kaba ama kala gooya. Waxa ay u soo gashteen shaatiga wax kale ma ahanba in adiga lagu kala farfariiriyo. Maalin hore successful way u noqon weyse, waxay sameeyeen calamo yar yar ay dhaheen adi calankan, adi calankan, adi calankan, hataa shanta caleemood cidahayga xataa waa samaysteen. Intaan wacayaan waxaan dhahay calamada aad kala bixinaysiin joojiya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabaas Mayow abti soo dhawow. Kala joojiyaan dhahay calamadan. Qof walba qabiil walbaba calan uu samaystay. Micnaha waxa waye divide and rulekiyaa lagugu soo wadaa, wixii mar hore dhici jiray waay. Dhalinyarada marka yaa loo baahan yahay inay wax u sheegaan dadka siyaasiyiinta, dadka wariyayaasha soo galaan hadlaan, sida maxay ahayd toole wariye macalin maaragtay Ustaad Aadan, sida maxay tahay Gurmad Qaran abtigay oo kale wariye waaye, waa soo gashaa dadka dhalinyarada ka dhaadhici, because idinka keliya meel keliya inaad haysatiin waa laga fiican yahay. Dhalinyarada waa inaad u wacdisiin, aad u sheegtiin inay Digil Mirif dad isku duuban ay yihiin, aysan kala bixaynin, because siyaasadda haddaa hal meel keliya ka hadashiin dhalinyarada waa idinku wareerayaan. Waxaa loo baahan yahay idinkaa wariyayaal ee markaad soo gashiin inaad maanta dadka keliya u soo taagan oo cadcad idinka waay oo Digil Mirif oo runta ka sheegaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad u sheegtiin meesha ay leeyihiin, inay Digil Mirif isku duuban yihiin, inay haan iyo haruubkeed ay yihiin, inay dad wada jiro ay yihiin oo aan la kala bixin karin, oo si kasta hadduu imaado aysan kala faqaynin. Sida kuwaan haddana loo soo shaatiga maxay ahayd toole duubana digilana intay dheheen saaka soo istaageen dhahayan anaga Shabeellada Hoose waxaan ku darsamaynaa haddaan nahay duubana Digil, waxaan aadaynaa Banaadir. Ee Xasan Sheikh oo sida ugu dhaqsaha badan noo soo jawaabay, noo soo gooye, noogu dar. Fiiri jaa problena hadda wuxuu ka socdaa Baydhabo oo waxaa la rabaa inaa shirkii lawada fadhiistaa la rabaa, shirkii inaa laga hadlaa la rabaa oo tartiib lawada fadhiistaa la rabaa. Waxay kugu mashquuliyeen dhinacna baraa waxaa lagaa soo gala Marko askartaadi waxaa la rabaa in askar kale lagu bedelo, dhinacna Walaweyna lagaa soo gala dhalinyaradii lagaa xirxirayo, dhinacna kuwa duubana Dibil la dhaho beenlayaal ahoo shaati xiranaa la soo diray, waxay leeyihiin waa nagooy. Dhinacna maxay ahayd toole Jareer Weyna waxaa la yiri nin dhanoo oo waxaa salaadiina ahayuu dhahay, inkastoo iyaga runta la sheegay oo la dhahoyo iyagaa soo naasnuujiyeen, laakiin markii ay dhulalka ka dhacaayeen hadda fiiri dhulalkooda dhan waa la dhacay. Daraad ayaanta dhan waa qaylinayn anaga, waa qaylinayn dadka masaakiinta dhulkooda laga dhacay, dhulkooda in la sii waayaan dhehayni. Markay arkeen jaa waxaa lagu soo galay waxay waxa waaye anaga waa is dhalnay. Xasan Shiikow abtiyaasha waxa waaye maxay ahayd toole waxa waaye reer Hiiraan waaye, Xawaadlo waaye, laakiin abtiyaashaada kale waxa waaye Jareer Weyne waaye. Ma fahmeysiin hadda? Macnaa dhulalkoodiyaa la wada qabsaday. Waa waxa waaye adi anaa ku maamulay, anaa ku leh waaye micnaha waaye, ma fahanti? Laba oo waxaa arkay oo iyagana oo reer Jareer Weyne oo lacag lasoo siiyo baraha bulshada ay antaan baqbaqleh caaytamaayo oo Digil Mirif xataa u gafaayo aan arkay. Ayagana waxay qaadayaan male. Digil Mirif, Digil Mirif waa cid wax ka qaadi karta male, cid wax ka qaadi karta male. Dadkaaneeti isdagaalsanoo wax isdagaalsanna ma jiraani, laakiin la rabo in siyaasad ahaan waxbaa lagu daboolooya. Idinka ma fahmaysiin, wax isdagaalsan male. Annagaa hoos ka heshiin karna, laakiin ma rabaan dadkeena. Dadka brobagandada iyo buuqa wadana waa kuwa joogo Xamar waay oo Xasan Sheekh ka tuugaya. Xasan Sheekhow, waxaan rabnaa inaan heshiis wax musharax la dhaho haba yaraatee ma jirto, wax musharax la dhaho ma jirto, wax musharax la dhaho. Heshiiska idinka ay heshiin kartiin Xasan Sheekh aad u wacanaysiin, asagana mudankiina oo idin marsiina. Intaa isku mashquulsan tihiin oo maskaxdiina iyo maaragtay emotionkiina uu Baydhabo jiro oo maskaxdiina inta la qaada Baydhabo la geeyo oo kursigaas le aad ku riyoonaysiin, aad ku waalinaysiin, ya muxuu samaynayaa? Howloo hoos ka wadaa, howloo hoos ka wadaa. Wuxuu ku furay Daafeeduu ku furay, Walaweynuu ku furay, bara Markana wuu ku furay. Inkastoo oo weriyaha uu maaragtay uu sheegayo, maasha Allah, shalay toole ani inaan soo galaan barbe xoogaa arrintaas under controlkeeda waa lahaayaa, waxba kama qaadi karaan Oo Aadamadoobaaba, guddoomiye Aadamadoobaa ka hadla, kheyr Allaha siiye, asagii Lafta Gareena gilgilay, dheheen ma samayn kartid. Taasna xoogaa, maasha Allah, xoogaa waa yaro adag tahay iyadana, laakiin in lasoo galo, loo qayliyo, laga hadlay u baahanta oo la sheegay u baahanta. Waa soo wada gasheen qayli, maxay talo Digil Mirfa Ismaaciil Jabarta waa leebaliin la dhahaybo. Jaa waxa waaye dadaa lagu soo shaqeeyey. Dadkaas adeeraday oo hadda soo hadleen oo buur waxay joogaan Puntland joogaan, waa laga soo shaqeeyey. Lacag yaraa la siisaan dhahaa la yiri, because waa laysku mashquulaa. Hadda baraha bulshada waa isqabsatay bararara, anaga Jabarta manihiin, anaga Daarood manihiin, anaga kan manihiin. Wax oo simple ah wax weyn laga dhigaa. Waa lasoo galay, waa lasoo wada galay. Waxyaalaha oo importantiga ah waa inaad ka hadashiin. Waa arrimahan hadda taagan oo kale, waa idinku soo celinaa. Tan Wallaweyn ka taagan oo kale, tan maxay ahayd oo ka taagan oo kale. Marka wixiinan importantiga inaad ka hadashiin looma baahno. Waxyaalo qaarkeed oo is easy, simple ah. Cilaaqaad waa la wada yeelan karaa. Siyaasadda waxaa la yidhi saaxiib joogtaa male, dan joogtay leedahay. Nimanka adeeraday waa iska soo hadleen, way hadleen. Hadalna waxaa waaya af wax ka baxay culays male. Marka inaa idinka dhan intaad iswada qabsatiin meeshii siyaasaddii aad xoogga saari laheedeenoo annagaaba nagu furan taho, dadaaba baxay talo buuq gelinooyo, kuwaana maxay talo Xasan Sheekh ay dhaheen noo imow 4 sac markay hadlaan Xasan Sheekh oo ma dhahayaan. Fiiri, madaxweynahooda Lafta Gareen xataa inay respect gareeyaan ma rabaan, ay dhahaan way ka faanayaan. Inay baxaan Baydhabo degaanna way rabaan. Ka waran inay baxaan Baydhabo tagaanna way rabaan, ay shirka ka qayb galaan, mana u quuraan madaxweyne Lafta Gareen inay dhahaan madaxweyne waay, asagoo kii Puntlandna uu madaxweyne yahay, asagoo kii Galmudugna uu madaxweyne yahay, kii Jubbalandna uu madaxweyne yahay, asagoo qof walbaba maaragtay uma ogolo. Kuwaas waxay leeyihiin madaxweyney leeyihiin. Ka waran markay soo dhigayaan pages-kooda? Waa kuwaan maaragtay qaylinayaan sheegaa, mucaaradkan sheegaa. Mucaaradka markay hadlayaan way cabsanayaan, dadkaasita ma dhihi karaan. Kii Jubbaland waxay leeyihin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madow ay leeyihin, kii koodina way liidayaan. Taas I'm very sorry, aada uga xumahay, wallahi aada uga xumahay. Koodina way liidayaan, ma rabaan inay ku sheegaan madaxweyne, inay ay is maaragta laqsiiyaan ma rabaan. Madaxweynaha ku meel gaarkay leeyihin. Maamul goboleed, maamul goboleed waay. Maamul goboleedyada inta ay yihiinba siday u wada joogaanay u joogayaan. Wax musharax iyo wax doorasho la dhaho haba yaraatee ma jirto. Inta ay iiga joogaan Lafta Gareenna wuu joogayaan. See idinku tahay? Intay iiga joogaan Lafta Gareenna wuu joogayaa, asagana positionkiisa ku dheganaana maalintii. Laakiin maamul goboleedyada lasoo farageliyo isku cag waay, way isla jaan qaadayaan. Laakiin kuwaas kale dadkoodii meelay iska marsiiyeen. Lafta Gareenaaba jiljilicsan ba meel marsiiyaan dhahay. Kuwaas Puntland meelo iska marsiiye, Jubbaland meelo iska marsiiye, maxay ahayd hoole kii Galmudug meelo iska marsiiye, ma kasoo daba hadlayaan. Maalin hore laba jeer xoogaa soo hadhadleen kuwii Galmudug, waxay iska dhigaayeen, laakiin been waa adaa lagu maqashiinaa. Wacalaykum asalaam maama Aadan Yare. Adaa lagu maqashiinaa, laakiin ma rabaan. Waxay rabaan inuu usii joogo, inuu usii joogay rabaan, ma rabaan. Adigana waxa waaye waa lagu soo adeegsanaa. Waxaa lagu leeyahay buri, maxay ahayd hoole, waa inaad ku qaadiin weerar, ku qaadiin Lafta Gareena lagu leeyahay. Waqtigiisa wuu dhammaaday, laakiin kooda ma caynayaan, adi kaagaa lagu caynaa, adigana waa ka daba qaadanay. Allah aqli hadday lahaan lahaayeen, wallahi bilah mar hore horumar aan gaadi lahayn, aan gaari lahayn, madaxweynena waa ka noqon lahayn Soomaaliya. Aqli xumada siyaasiyiinteena haysato wallahi aada uga xumahay. Isku matashato waaye, waa siyaasiyiinaan wax garad, macnaha waxba garanaynin. Filinkii dhaco, filmaantii hore usoo dhaceen xitaa kama qaadanayaan tusaalo. Filmaantii dagaalada waagii oo Shaati Guduud joogay, Madownuuno problemkan oo kale qayb rule and divide ka ahayd xitaa ma ka baranayaan. Waxaa loo baahan yahay adi dhex baratid. Maanta dhan dhagol inay ahaatid lama rabo, inaa hore u socotid. Adi walaalkaale maanta dhan lagugu diraa, walaalkaale ma maanta dhan lagugu diraa ciidamo. Haa, waata hadda aan sheegay, laakiin waa waxoogaa waa gelgelan tahay. Haa, Bint Rufaaci, waa ogahay. Waxa ani aan usoo galoy oo wariyaha usoo galoy intaas waa inaan u sheegna aan rabnaa, because waxaa la rabaa markii meel lagugu mashquuliyo inaan meel kale wax jug laga siiyo. Ma fahmayaan, ma fahmayaan, he ma fahmayaan. Meelaa lagu mashquulsan yahay. Ha, Axmed Madoobe cayna caaqil runtaa waa. Axmed Madoobe 12 sano fadhiya, ma ayagaa hadli karaan? Hadday hadlaan afkaa kabta looga gelinayaay. Lafta Gareenaaba jiljilcsan. Aniga maanta waa guddigiyaa baxoy, waxaas dhanba ma rabinba. Ani waxaa raba inaa waxba la suubininba, because siraa ku hoos duugan shirkan Baydhabo. Wax haddii la fahmaayo waay, shir siraa ku hoos duugan. Sirta ma fahmaysiin. Sirtaasi waxa waaye intii idinka isku mashquulsan tihiin. Fiiri, 2 wiigaa la idin siiye. Fiiri, waxaa la dhahay xataa ilaa iyo 2 wiig Baydhabo shirkaas wuu socona. Maxaa lagaaga wadaa?
Inaa adiga meelaha qaarkood duulaan lagugu qaadaa la rabaa. Waa laba meel, saddex meel waay, laakiin laba meelay u badan tahay. Aa la rabaa duulaan in lagugu qaado, problem lagugu dhaliyo. Sidai hadda Binti Rufaaci sheegaysa waay, ciidamadaa la rabaa in halkaas la geeyo. Marko ad in lagu afgambiyaa la rabaa. Mala fahmaahe? Mala fahmaahe? Ii sheeg, maxaan qabanaa? Ii sheeg. Lafta Gareenaba ani waxaa ira soo xiraan dhahay, military ma kugu yaro soo xiro, laakiin wax walbaba diyaaraan u ahayo yiri. Waxay iga qaadayaan malahoo yiri, laakiin waa arkaynaa maadaama uu gacan u fidiyey oo dadkii shirka ay imaanayaan. Annaga fariimo aan u dirnay, wuxuu dhahay waxay iga qaadayaan malaha, kii imaado aniga jawaan ku ahayuu yiri, waxay iga qaadayaan male. Maadaama uu madaxweyne yahay wuu accept gareeyey, laakiin aniga waxaanba dhihi lahaaba inuu accept gareeyba ma ahayn. Buuq iyo rabsho dhanbo intii waxaa la rabaa buuq lagugu abuuro Baydhabo, idinka emotionkiina xagga la aadiyo. Kabacdina siday hadda sheegayso Abaay Binti Rufaaci ay sheegayso, waa ujeediin, ciidamadan la diyaariyaa la rabaa markay lagu qabsado. Hadda ma fahanteen? Lasoo socda ilaa iyo Shabeellada Hoose. Haa, Saluuja Maxamed, maasha Allah, waxay tiri lan run ma aragnay. Wallaahi billahi, runta ma yaqaaniin dadkan, runta ma yaqaaniin dadkan. Marka saas alaa adligeeda lacagihiina waxay isku dayooyaan hadda saaki dhan waa la baarayay eelaboorka, lacagihii ay rabeen inay la soo galaan waa la baaray. Kan waa iga jaban yahay xoogaa xagga dii wuu jaba, kan xagga dii waa iga jaban. Marka lacagihii saaki waa la baaray. Wacalaykum asalaam Zakariya, soo dhawow, maasha Allah, Zakariya Suudaan. Lacagihii saaki waxay isku dayeen eelaboorka inaa macnaha adiga travelka wuu sii soconaa, macnaha way sii travel garaynayaan. Laakiin saakay Ilyaaskii aan sheegay, Ilyaas Cali Xasankii aan sheegayay, isaga iyo kuwo kaloo oo ani ii dhow caaytamaayay, caay meel duleesh igama gelaysay, aniga saan la idin qarxina, waa idin soo galaa, waana idin karbaashahay. Waxay isku taxaluujinayaan haddana mar labaad sidii lagu soo gelin lahay lacagtaas. Weli way isku taxaluujinayaan. Saaki waa la imaaday, dadaa imaaday, qaaraa soo galeen. Ani guddi ma dhahaye, qaaraa soo galeen, mucaarad leen dhahaa. Ani waxaas mucaaradaan u aqaanaa, dad qaswadayaal e waay, rabaan maamulkaas inay qasaan waay, dad fiican ma imaanooyaan. Marka dadaa saaka soo galay, mucaaradaa saaka soo galay, way joogaan, waa la baaray, si fiicana loo baaray. Waa la isoo wacay iyagoo dhahayaan way dacwoonayeen maadaama la baara, maxaana loo baaraa? Waa la baara, wax kastay wadan karaan. Haa, Cabaas Maado ma kusoo dirsan kariye? Meeshuu ku qoran yahay WhatsAppka maa kusoo, maxay ahayd toole, intaan kuugu soo qoraa ka qorahay, because meeshuu ku qoran yahay ani wax maku diri kari. Aniga waa hadlooyaa mooye, waqti uma hayay aan wax kusoo daro. Intaan kuugu soo qoraa hadda, bal ii kaadi, pagekeygaan galaa, waa kuugu soo qoraa, because ma idinka miska soo gashiin le. Waxaan kusoo qoray mataqaanaa madaxa meeshaan kusoo qoray. Cabaasow, miya arkoosaa? Aan wax ma kusoo dirsan kara, haddaad kusoo dirsan kartid liveka waa kanaa, fiiri, madaxuu ku qoran yahay, madaxa soo raac, kasoo qoro, because aniga waqtiga waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, hadlaan rabaa. Mujeedaa? Waa kaas, mujeedaa meeshuu ku qoran yahay WhatsAppka. Markaa liveka soo galaysa idinka Jubbaland baad kasoo dhahdiin, idinka wax soo aqrinin. Waa kaas, ma arkoosaa livekaas? Haddaa gadaal markaan ka baxo aa rabtidna ma sheegin, dhib male, markaas waa kusoo waca. Laakiin hataa daartid inaad kasoo hadashid arrintan, kasoo hadashid haddaa rabtid, waa soo qabsan kartaa. Maanta Sabti waa, waqti fiicanaan haysanaa, maasha Allah, waa kusii jirayaa insha Allah. Yes, macni waa kasoo horjeedaaba, laakiin Lafta Gareenaba asigayaaba isjijilciibo, asaa dhahooyaba ha lasoo galo, asaa soo dhaweeya. Aadamadooba meesha joogo, waxaanoo dhan waa qaswadayaal, waa loogu talagalay. Xasan Sheekh ay lasoo ballaangareeyeen. Waxay rabaan intii xagga buuqa ka socdo, emotionka dhan dadka xaggoo aadisan yahay Baydhabo maaho, inay dhinacan markana laga shaqeeyo, dhinacan Walaweynna laga shaqeeyo. Hadda Walaweyn waa laysku buuqsanaayey maaho. Saak ani waa layla soo hadla, waa taa ira war idinkaga soo qaada. Labadii wiil oo la xiray maalin hore waa la waday, Xamaraa laga tuuray. Wuxuu yidhi maxkamadaan soo saarayuu yidhi. Yaa dowladdii arrintan ka fara gelin laheedna buuqaa lagu furay, dadaa iska soo dabagelooya, ma fahanti? Gobolkii Baydhabay rabaan inay qasaan Baydhabo nuunuurkeed. Wallaahi daraad gabaraa isoo wacda, waxay dhahday se dhismada ka socda daarta waa yaabay tiri, quruxda iyo dhismada. Waa ka wiilashan waay, labadan wiil waay, mujadaa labadaas wiil waay, reer Walaweyn eh, reer Daafeedka. Wiil gaal jecel, nin gaal jecel oo askariyaa la dilay, ninkii dili mala oga, ayagaa xabad isku fureenaa la yiri, ayagaa accidentigaas ka dhacay. Laakiin waxaa lagu nabay labadan wiila lagu nabay. Saaka hadda waa la waday, saaka waa la waday, Muqdishaa la geeyey, meeshay joogaan.
Maxkamadda Muqdisho ayaan saaraya u dhahaya halac. Hal wiilna waa maqan yahaa la yiri Baledoog, ne Beledoogle ne Xamar waa laga waayay. Wiilkaasna waa la raadinoyaa, wiilkaasna waa la raadinoyaa, waayo way soo qabteen. Beledooglihiina ma joogo, waa laga waayey. Xamarkana labadan wiila loo diro waa laga waayey. Ayadana waxay u baahan tahay ka hadalay u baahan tahay. It's not easy, it's not easy. Dadaa maqan, ma fahanteen? Dadaa maqan, dadkaas inaan xoogga saarno waayo. Marka waa lagu yaqaanaa siyaasadda saas waaye. Markii la rabo in wax lagaa dhaco, meela lagugu mashquulinaa. Markii la rabo in problem meel lagaa qabsado, meela lagugu mashquulinaa. War ayaantaa dhan way soconee. Hadda waxaa soo socdo brogaraamyo kale oo laydinku mashquulinaayo si askartaas oo militariga ah oo Egyptiyaanka ah oo Imaaraadka lagu qabsado Marko, because waa lagu mashquulinaa. Lafta Gareenna waa la mashquuliyey, mucaaradkiyaa daldal mooye xagga tagooya, maalinba qolaa baxooso, maalinba kasi yaraa baxooso, ma fahanteen? Daais waxa waaye problem waay. Marka be careful inay ay ahaadaan waay. Maamulka Koonfur Galbeed waa inuu be careful ahaadaa, waa in la ilaaliya dadkaaseeti oo la iska ilaaliyaa. Markay soo galayaanna saaka waa la baaray, si fiicanay yeeleen. Marka waa lagu mashquulinaa adi. Marka lagu mashquuliyo dhinacaa lagaa qabsanaa. Marka because hadda Lafta Gareen Baydhabaa lagu soo daldalmooyaa. Ciidankii oo nabad sugidda ma Baydhabay nabadda ku sugaan mise maxay ahayd toole, maxay toole meelihii kale ay fiiriyaan? Waa ballaanka uu soo dega waay Xasan Sheekh. Ani madaxweyne ma dhahaye, waa qabiiliista waaye. Balaanka uu soo dega waayo. Haa, macnaha waxaan ka wadaa Lafta Gareen asaaba busy ahaan ku dhahay ayaantaan soo problemkan kuma furno. Hadduusan busy ahaan lahayn indhuhu u furan laha, laakiin maanta anaa soo galay oon raba inta inaan uga dhawaaqo oo fiiro gaar u yeeshto. Labadaas wiil waa la wada, Muqdishaa la geeyey. Hal wiilna waa maqan yahay, Walla Weyn waa ka maqan yahay. Waataan daraad idin dhahay, ani haddaan akhbaaradaas hel anaa idiin soo galay. Waataa idin iri saas ala adligeedaan usoo gala maanta inaan maarata aan ka hadlo. Hal wiilna waa maqan yahay, meeshuu aaday mala oga. Wiilkaasaytana meeshuu ku jiro waa inay soo sheegaan. Hadduu halacaaneeta heesto, ya halacaan hadduu haysto, because shalay reer Walaweyn ma marka qaarkood way isjilciyaan. Ninkan shalay intii la buriyo, la buriyo, la buriyaa, dhinacaas iyo Hiiraan lagu shubay. Haddana iyagaa soo noqsadeen. Maamulka joogo daafeed Walaweyn iyagaa soo noqsadeen. Way ay usoo noqsadeen? Inay soo noqsadaan ma aha. Waa la heshiinaa, waa la heshiinaa, been been waa laydinku soo sikanaa. Kabacdi way soo noqsadeen. Waa kana hadda problemka idinku haya wiilashiiniyo kiskis uu maarata u guranooyaa. Hadda saaka wiilu wadaa la yiri. Wacalaykum asalaam abba Amuuna, soo dhawaada. Marka taleefonka meeshaan kusoo qoray, kii raba inuu soo qabsado to welcome. Programka maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waxyaalaha qaarkoodna waxaa fiican in layska ilaaliyaa fiican. Wacalaykum asalaam abba Amuuna, waa ku salaamay, soo dhawow. Facebookii kale waa kasoo guuray. Amuuna cadday, Facebookii kale waa waxaan ku hadlaba waa la qaadanayay, ma fahanti? Hadalkiyaa la ii diidan yahay. Marka Facebook cusub waa iska furtaba. Soo xaggaa igala xiriiraysa kan follow isoo dheh. Facebook cusub waay, waayo Digil Mirif iyagaa laysku mashquuliyey, ma fahanti? Ayagii aniga aan u taagnayaa isoo weerareen, ma fahanti? Clipkii aan ku hadlaba oon runta aan ka sheego, because aniga qof qadiyad lahaan ahay, meel uma janjeeri, qabiilna ma aqaani. Clipyaashaydaa la tirtirinaya. Marka intaan usoo wareegay, marka kan soo follow garay Amuna, maasha Allah tabaarak. Marka maxay ahayd toole, waa kaasa divide and rulekii wuu bilowday. Divide and rulekii ayaa laydinku bilowday, in divide and rule laydinku sameeyo. Divide and rule in laydinku sameeyo wuu bilowday, in laydin kala ququbo wuu bilowday. Baraha bulshada lasoo geliyey. Qof kale adma lagu isticmaalaya, kaagale lagu isticmaalaa, kaagale lagu isticmaalaa. Koo adiga kula dhashtale laguu soo diraa, koo Digili Mirifle laguu soo diraa. Sida nimankan hadda Puntland inta soo fariisteen iska soo hadleen, way soo hadleen. It's nothing. Wax saas u sii weyn animaba arka ma kuwaas in waqti lagu dhamiyo life loo soo galo maba ahanba. Haddii xitaa ayna sheegteen iyo haddaan sheeganaba, ani wax weyn muu arki, I don't know. Marka dadkeena ma marka qaarkood meelaha waaweyn oo siyaasadda idinka jiro inaad garaacdiin waa meelaha waaweyn siyaasadda idinka jiro xaasidiin waaye. Haa, geedkaygii iga xireen. Waa maxay ahayd toole, Digil Mirif dhilqo waay, dhilqo hadday ku galaan kaama baxaan, waa dhilqo. Amuuna anigii iyagu hadlayay 5 sano u doodayay ay soo weerareen fiidiyoyaasheeda dhanaa la tirtirinaya. Marka intaan kusoo wareego videogaanaan furtay, because aniga qadiyadaa u taaganahay, maadaama hadda aniga aan maamulkaaseeti systemkaas dhisan in la burburiyo aanan jeclayn. Ya siyaasadda saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtay leedahay. Dantii siyaasadda markay dhammaato, marba meeshay siyaasadda dabeesheeda tahay inaa aadid waay.
Marka maanta systemkeenaas waa noo degan yahay, wax walbaba waa la xaliyay. Soo in la burburiyo aadaa uga xumaay, ani aadaa uga xumaay. Shalay waxay ahayd Lafta Gareen waxaa lagu bursanaya, waxay ahayd borobaleneed, borobaleenkii waa dhammaaday. Marka maanta inaan lasii bursado maaha, systemkaas in la ilaaliyaa aan rabna anaga. Qofaa inta tagastiga iga soo wacoyn, inaan ilaalinaan rabnaa annaga. Marka systemkaaseeti yaan la burburin, dad masaakiina jooga. Markasta waa soo galaa, ani waa ku celiyaa, markasta waa soo galaa. Marka waxaa fiican intaa wax kale ku mashquuli laheedeen, walaalayaalow, ku mashquula siyaasadda, ku mashquula, ku mashquula Imaaraadkan la rabo inaa Baraaba lagu dejiyo oo lagaa qabsado la rabo inaa ku maxay ahayd toole ku dejisiin waay. Haye, Shabeellada Dhexe aan u doodaynay jaa hadda waxa waaye ninaa lasoo diray oo dhahoy suldaana ahay. Dadkii masaakiinta aan u hadlaynay oo dhulalkoodii laga qaatay Shabeellada Dhexe waaba soo galeen, waxay dhaheenba iyagana waxa waaye annagayna yihiinaa layiri, Irir Samaalmaa layiri, us ayna yihiin aftiyaala u tahayaa layiri. Sheekadaasaa la keenay. Mararka qaarkood waxaa waaye saas waaye, siyaasadday ay waxay arkeen mataqaanaa meeshii oo ay ka jilcan tahay ay ka gelayaan, si wax isugu qasi lahaayeen dadka ay ka gelayaan. Marka adiga labadan wiik intii shirkan uu socdo, shirkaana lagu sii daldalmaa, laakiin saddex qeybaa lagu qeybiyey. Saddexdaas qeybna waxaa la rabaa in lagaa shaqeeyaa la rabaa. Xasan Sheekh arrimaha uu u istaagay arrimahaas waay inuu isku diyaariyey inuu maxay ahayd toole dhinacan Baraawana uu kaa farageliyo, Walaweyne buuqaa lagu kiciyo, cid ka hadlaysana lahayn, Lafta Gareenna lagu mashquuliyey, mucaaradkan kasoo daldalmaayo oo asaga ku noqota lid. Waayo haddana qof oo shisheeye waa iska fiirsan, waa iska fiirin kartaa, laakiin qof walaalkaa ah oo adiga hoosta kaa soo galay iskama fiirin karti. Waataan hadda ku murmaayay kuwa Duubana Digi la dhahaa shaati soo gashteen, Duubana Digilaa nahay annaga, waa go-eynaa, Xasan Sheekhow noo goy, Banaadir nagu dar. Jaa shirkiyaa lagu jiraa. Maxay dhaheen? Anaga shirkaas haddaanan ku jirin, shirkaas anaga haddaanan ku jirin, yaa kuu diiday? Adiyaa kaa reebay. Maxaa intaa u labisto isku diyaarin weyse? Kuwa isku sheega Duubana Diginaan lahay dhahaayo oo saaka baraha bulshada soo galeen oo qaylinaayo oo qaska wado, qasaya wadaan qas. Shirka adi ay sheegaysid yaa kuu diiday? Haddaaba adiga nacfi kasoo helaysa, maxaa inta u labista u bixi weyse? Inta adi intaa baro bulsho oo lacag lagu bixinayo waa baro macnaha wariye, kuwa wariye khaasa TV lacag lagu bixinayo waa TV, cid kale uma shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeya inuu Koonfur Galbeed ku kala jijibiyo khadiyadda, maxaa la dhahaa, systemka Koonfur Galbeed in lagu kala jijibiyo uu u taagan yahay. TV-gaas ay soo qabsadeen. Okay, taleefonaa soo dhacayaan siinayaa, maasha Allah. Marka wax lala yaabo waay, walaalayaalo, isku duubnaada, hindhihiina fura, waxyaalaha qaarkood ha ku mashquulina. Wax yar sugayaa, wax yar sug, meegaan daaraya ii daarneen meega, wax yar iisa ii kaadi. Asalaamu calaykum.
AUX mode.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xaliima Cadday, waa ku salaamay kowdhe.
Maasha Allah. Salaamullah, ku soco sifaayo kuwana cilmiga dilaya.
Walaale, adigii dadka meesha ku jirto wa aad iyo aadaan idiin salaam, waana mahadsantihiin sida aad qadiyad u taagan tahay. Xoogaa ani waaba ka gaabiye, mashquulkayga iska badnaa. Kheyr Allaha ku siiyo. Reer Digil Mirifle gabadha keli u taagan adi waaye. Waxaan rabaa halkaa inaan farin uga faro ninka la dhahaayo Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka ee Baydhabo ku sugan. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Baydhabo ku sugan, indhahaaga fur. Nin halgamaa aad tahay, nin siyaasi aad tahay, laakiin Digil Mirifle mustaqbalkooda gacantaaday ku jirtaa. Nimankan Baydhabo lagu soo aruuriyey ulajeeda kalaa laga leeyahay, laakiin siyaasiyiinteena Koonfur Galbeed ka soo jeeda siyaasiyiin ma laha, hor iyo gadaal waxba uma fiiriyin ah. Marka waxaan ku leeyahay, Shabeelaha Hoose dhibaatada ka socoto iyo Shabeelaha Dhexe laftigeeda dhibaatada ka socoto, ilmo jiin webi jegooyinkooda iyo deegaanadooda loo diidan yahay, indhahaaga fur aan leeyahay. Gedo Jubbaland iyada laftigeeda dhibaatada ka socoto, Digil iyo Mirifle iyo ilmo jiin webi iyagana deegaanadooda iyo beerahooda iyo mataqaanaa loo diidan yahay, indhahaaga fur. Waxaana ma aha Lafta Gareen. Lafta Gareen baarlamaan ayaa ansixiyey oo mataqaanaa sanadkiisa ugu daray oo iswaafajiyey. Marka Digil iyo Mirifle inay qadiyad ay samaystaan, ay sharci samaystaan oo baarlamaan ay degsadaan, in laga soo horjeesto oo qalalaasi la geliyo, adna ceebay kugu tahay, Digil iyo Mirifle baarlamaankiisana ceebay ku tahay. Taas de waxaan leeyahay ninka la dhahay Aadan Madoobe, sharciyaa dejiye, baarlamaana dejiye, baarlamaana go'aan gaaray. Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo 3 sano hadda ka hor go'aan gaaray yaa laga tallaabsanay. Taas waa mid. Baydhabo waa nabad.
Wax qalalaasaa kama soconin ilaa inta guri oo hub lagu aruuriyo oo la rabay in lagu dhibaateeyo shacab Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugan. Yacni taasna amnigeeda ninka madaxweynaha meesha ka ah amnigiisa asagaa u xilsaaray inuu dadkaasi badbaadiyo oo ka badbaadiyo wax alaala wixii qalalaasa waddanka ka dhacayo. Marka haddii gurigaasayta wax la yeeleeyey oo qalabka lagu soo aruuriyey, waxaa ka mas-uula ninka ijaariyey oo qalabkiisana ku soo aruuriyey oo rabay inuu dowladda ku aqlaqadeeyo. Taasi go'aankaas gaar dheh nimanka meeshaas ku shuraayo. Waxaad yeelaysiin gardaradooda ha la saara, hana dadkii waxyeelo ku samaysmay oo kusoo gaarin inay diyadooda bixiyaan, wixii dhaawacan inay dhaawacooda mataqaanaa daawadooda bixiyaan. Asaga mas-uulka saaran tahay, not Lafta Gareen. Lafta Gareen baarlamaana ansixiyey, baarlamaana sharciyey, baarlamaankii sharciyey yaan la burburini. Qadiyadda Koonfur Galbeed yaan meel loogu dhicin, qadiyadda Myland yaan meel loogu dhicin. Aadamadoobe taasaan leey, indhahaaga fur, nimankaa runta u sheeg. Adiga haddaad kusoo noqotid, mooshinaa ka yaala in meesha laga qaado, Shariif Sakiin la keeno baarlamaanka. Taasa aan uga digaya Aadan Madoobe. Tan labaad waxaan leeyahay Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed mas-uul ka ah, yar iyo weyn, indhihiina fura. Shabeelaha Hoose waa ujeedin dhibaatada ka socoto. Hadda shalay ma bilaabanin. Koonfur Galbeed dhibaatada ka socoto oo wala weyn, ilmaha maalin kasta dadkooda beerahooda la gubaayo, marba saraakiishooda oo wax soo yacni madaxa soo taagtana madaxa laga dilaayo, oo hadda halac u dheer yahay oo ummaddan ugaarsanayo. Odayaashii oo shanta caleemood gacmaha isqabsadeen, halala fadhiisto odayaasha shanta caleemood, hala taageero. Dadka Daafeed u dhashay askaray leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, askartaas hala hubeey deegaanadooda siday Al-Shabaab ula dagaalamaan. Halac hala iyo meeshuu asaga ka yimid oo yani saraakiil loo doortay Galmudugtiis iyo wixiis ha ka difaacda oo Al-Shabaab ka hayso, not Daafeed. Soo maad garan? Taasi waxaan aga digayaa maamulka iyo uu ugu wen yahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, Jubbooyinkaana indhahaaga furaan leh. Marka oo hadda lagu soo waxaynayana, reer Marka dadku u degan, dadku u dhashay, waa inay saraakiishooda iyo askartooda saraakiishooda ay xukumaan, not nin Galmudug laga keena. Naceeb ma aha, laakiin xaqaaga waa inaad raadsadaa. Iyaga xaqooda waa inay helaan. Dadkan reer Galmudug iyagaa mataqaanaa dhibaataysan, meeshooda hanaga aadaan. Haddii Al-Shabaab tahay, haddii Ahlu Sunna tahay, wixii haysto iyaga dhinacooda habal, annaga maxay noogu kormeeraysanaya? Siyaasiyiinteena iga gaarsiiye walaalay, insha Allah. Waxaan leeyahay indhihiina furta. Baydhabo keliya u hagaagsan hadda, waa magaalada keliya ee hadda soo iftiinaysa Baydhabo. Inta kale war Xamar, Muqdisho, wiil oo mataqaana ilmo jiin webi ah inta la qaaday asagoo gabar uu guursada keliya inta gaas lagu bebeliyaa mataqaanaa la holciyey, cid u istaagtay ma laha. Jowhar saasoo kale ilmo jiin webi waxay ka yihiin ma laha. Haddi maxaa Hirshabeelle waxay ka yihiin ma laha. Balcad waxay ka yihiin ma laha. Beerahoodiyaa
AUX AUX mode.
Marka iyagana waxaan u farayaa ilmo jiin webi iyo Raxweyn basaa dhulka iskale, inta kaleba qorto waay. Ani runta iigu imaw.
Sax.
Ma garatay? Marka reer hebelatiin iyo samaano samaanatiin wax la dhahayo ma jirto. Wax samaano samaano la dhahayo meeshaan kama socdo. Galmudug ha hagaajisato deegaanadeeda, ha nadiifsato, annaga waxba yaynagu kormeeraysanin. Aadamadoobana indhahaaga furo, Jubbooyinkan iyo Shabeelooyinkan ha loo soo jeesto. Maamulkan yariiska ayaan lagu mashquulin. Maamulkaana isagana wax waa dhaqaaji weli ayaa sababta faraqyada lagu haystaa.
Waa kaa.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo sareedo ku jirto oo xaayow ku jiro oo maxaa la dhihi jiray, hal iyo laba ma dhahay, waa badan yihiin, insha Allah.
Xildhibaanadoo dhan.
Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe usoo jeesada iyo Jubbooyinka ha ku mashquulina daafeed, Baydhabo ha ku mashquulina.
Maasha Allah.
Marka Xaliimoy waa dedegsana, kheyr Allah ku sii. Markay wax soo yeerta laan soo galnaa.
Waa mahadsan.
Saraakiishan horta ilaa biilaa xaqa u leeyahay wuu bedeli karaa. Federaal hadday tahay maamulkiisa asagaa ku filan. Lafta Gareen meesha intuu tuutaa soo gasho, Aadamadoomiya ha arag ha dhaho, yacni saraakiil naftigiisa ha samaysay, shanta caleemad ha u sameeyo. Saraakiil ka tirsan deegaanada waa joogaa oo saraakiila ha u sameeyo, ha geeyo Baledogle, ha geeyo Shabeelaha Dhexe, Afgooye ha geeyo, Janaale ha geeyo, kulligooda ha geeyo, Marka ha geeyo, ya Banaadir Siinka Dheer ha geysto. Isagoona dowladda mucaaradku ahayn, laakiin Al-Shabaab iyo saraakiishayda iyo deegaanadayda annaga is xukumayn ha dhaho. Dadka deegaanadaas u dhasho saraakiil ha laga dhigo, askar ha laga dhigo, Hala hubay ciidankooda iyo waxooda la ilan deegaankaaga adaa oga ilaashanaysid, Xaliime, gurigaaga adaa ilaashanaysid, laakiin gurigaaga haddaani ku imaan anima ilaalin karaa gurigaaga?
Maasha Allah.
Maya.
Sax waa.
Ya.
Waa sax.
Ha, gurigaaga adaa ilaashanaysa. Marka dadka degan reer Markood ahoo dhalinyar ahoo waajibka saraakiil ha looga dhigo. Wixii Shalambood iyagana Saraambood dadka degan saraakiil ha looga dhigo. Wixii Shanta Caleemood ahoo mataqaana kasoo bilaabo ilaa iyo magaciisi Burha Kaba kuge iyaga iskale iyo Beri Weyne, maxaa la dhihi jiray, meelahan oo dhan iyagaa degan, saraakiil ha looga dhigo, iyaga ilaashana, iyagaa mataqaana Al-Shabaab iska saaray. Laakiin nin Al-Shabaab walaalkiisii ah oo isagoo dhinac kale Al-Shabaab ha lacag ka qaadanayo, haddii saraakiil lagaa dhiga makaa ilaalina? Makaa ilaalina.
May, may.
Marka beerahooda dhan waxa la gubaayo waa iyaga. Dadka degan Shanta Caleemood beerahooda eber waay, ilmahooda eber waay, habeen iyo maalinaha saas loogala baxaa. Hadday kii saraakiil ku jiro tahay, hadday kii ciidan tahay, iyo kii jidka laga qabsaday, iyo kii baawur lagala degsadaba hadday tahay. Weliba adi hadda wiilkan ay sheegaysa, ani laba wiil oo kaleto baawur lagala degtaa la iisoo sheegay.
Maanta?
Shalay, shalay, maanta ma shalay.
Afaraa maqan, afaraa maqan.
Haa, marka hadda banaankan ku socdaa walaalay, dadkii ummadii xaxda loo keenay. Marka dadkan soo qaylinayana waa dad kaleeto oo lagu shubtay mise dad kale iska dhigaayo. Dad waxaa jirta walaalay aan anaga garanaynin oo sagaashimeeyadii soo galay oo magacyadan Digil iyo Milifle iska qaatay mise qabiilkan sheegtayaa jirta, kuwaasayta oo ku dhex dhuunsan oo mataqaanaa ciddan oo iljeexda ah aa ku jiraan. Marka kuwaas yaan annaga juuq loo dhihin. Shanta Caleemood ilmahooda waa degan yihiin, saraakiilay leeyihiin. Saraakiishooda Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis waxaa la rabaa saraakiishaas inay hubeeyaan deegaankooda, iyagaa nadiifsanayo. Iyaga nin korka ka yimid horta waxba agama jirto. Siday Puntland deegaanadeeda hadda qarax kama dhaa, wax kama dhaa, wixii soo gala iyagaa iska qab, sababtoo iyaga moga cid kale looma geynin ya.
Sax, ee unbaa geeyeen.
Marka qoladan Shabeelaha Dhexe iyagana Hiiraan iyagana dadkaana waa lagu oorkacsanaa moogi waxay yihiin malaha jiin webiya iskale dhulka. Waxaa soo weheliyey Xawaadlaa soo weheliyey, waa kaas hadda Xawaadlo kacay oonan mataqaana yani Hawiye ku tirsanayn. Marka waxaa laleeyahay qabiil waxba ma aha, laakiin nin waliba deegaankiisa isagaa cabisanaya ilaa iyo Beerbeer iyagaa nadiifsanaya deegaanadaas. Iyagana ha loo dooda, iyagana naftigood waa dulman yihiin, laakiinse maxaa wax u dooda adaaba kaaga lagula haystaay, Koonfur Galbeed keedaaba lala haystaay. Marka ilaa Siinka Dheer dadka degan, dadka deegaanadooda degan saraakiil laga dhig. Dadkan korfuulayo oo yaacayo oon dowladnimada waxba ka ogeyn oo deegaankoodana soo cidleeyo, deegaankiina orda aada hala dhaho, runtaa loo sheego. Ilaan beerta waxaa la xoolaa markii kaa soo galo waxaa la dhahaa yur aa layska dhaha mogi, beerta lama baabi'iyo. Marka dadkan yur in layska dhahale waayo, ma aha inaan kusoo horjeedno dowladda, laakiin waa in yur layska dhaha, xaqeena aanan raaraadsanaa. Marka iga gaarsii Aadan Madoobe, Lafta Garan, Sareedo, Doctor Yaxya, intoodoo dhan hayo aan dhehe, intooda siyaasiyiintoo dhan ha loo kaco. Shabeela Hoose indhihiina ha qabto. Nood Baydhabo waa nabad, baarlamaana ansixiyey, doorashadana 2024-ta Allahna gaarsiiyo. Wixii isdagaalaayana maxaa la dhihi jiray iyagaa qalalaasahan keenay. Marka waxaa hadda caalamkana soo gaaroy dadka hala imaado la dhahoy in lacag lagu qaataa la rabaa, budget lagu furta waaye, budget waaye waxa meeshaan lagu qaadanayo.
Sax.
Ya.
Haddaa fahamtay.
Xaliimoy, budget waaye oo waa dadkaana heshiisiinay, dad hebela imaad hebel, sababtaa dadkaanay hoteelay kusoo deganaa, lacagaa ku baxayso, lacagtaasayta budget lagu. Marka budgetkaas dadkeena masaakiinta haddana dhabarkeena inta ku mashquulsanay dadkeena iyo guryaheena la qaadanayo ma anfacay, la dhibaataynayo. Ha loo istaaga Shabeelaha Hoose. Afgooye walaay baa anaa jooga, i weydii. Afgooye baawur inta ka baxo caadi u bixi kara mala, ilaa iyo intaasoo isbaari yay u taalaa, nimankaanay ugu taalaa. Ya, markaasaa dadkeena inta lagu dira waxaa leeyahay lacagtan dhan waxaa qaadanaya Lafta Gareena qaadanaya, xagga lagu shuba. Waa been, iyagaa qaadanaya, lug ma gedin kartid. Laakiin baabuur fiiriya, mida idin sheegaa oon dadka aan ogeyn, baabuurkii ay iyaga mid ka mid ahaa jiro oo ka shaqaynayo Baydhabo tegaya jirto, hoomeyda weliba mid iyaga ka mid ah hal lagama qaato oo canshuur. Nimankan la dhexaaya iyagana Mariixaanka hal canshuur lagama qaado. Wax canshuur laga qaada keliya waa Koonfur Galbeed ama waa Mayla.
Wallahi waa yaab.
Marka abaayo, kheyr Allaha ku siiyo, ana waa dedegsanahay. Shabeela Hoose indhihiina furta, siyaasiyiino idinkoo taagana wixiina la qaatay, idinkoo taagana wixiina soo dadkiina maxay u hadli waayeen? Soo dadkiina anaga meel kasta ceebaan anaga haysato. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinto ah Haysatiin ma ahane. Shabeelaha Hoose waxaa laga qabto, Shabeelaha Dhexe waxaa laga qabto, Gedo waxaa laga qabto, Jubbooyinkan waxaa laga qabto.
Insha Allah.
Qawaariijkana waxaa iskaga saari kartaa nin waliba deegaanka dhalinyarta u dhashay, dadka degan in la askareeyo ee iyaga la hubeey, ee iyaga iska saaraan oo iyaga la qarameeyo.
Sax, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Marka taasaan kuu rajeynaa insha Allah.
Abaaye. Aadaa u mahadsantahay.
Nin meel kale ka yimid wuxuu kuu qabanayo malaha, abaaye, insha Allah. Maca salaama.
Maca salaam. Maasha Allah, tabaarak. Sifaayay ahayd, kheyr Allah siiyo oo meelo badan taataabatay. Kheyr Allah siiyo, waa runteed hadallada ay sheegto o dhan. Maasha Allah, tabaarak. Fariinna u dirtay xildhibaanadii ee guddoomiye Aadan Madoobe. Waa runteed, waxa hawshaan ee u taallo waa guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaanada, say sheegtay. Maasha Allah, kheyr Allah ku siiya abbaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana marka waxaan ku darayaa mucaaradkan hadda imaaday oo neegatiinka soo xirtay, guddoomiye Aadan Madoobe waa inaad runta u sheegtaa, waa inaad tuutaha loo geliyaa. Baydhabo dhexdeeda ma laysku gudbi karo, gobol gobol u gudbi karo ma leh. Waajid dhexdeeda ma laysku gudbi karo, Xudur ma la aadi karo. Buur hadduu qof maanta, Ilaahay ma noo kasee, oo dhibaato ku gaarto oo jiran yahay ama oo dhinto, ma isku Baydhabo waalidkiisa joogaan, Baydhabo Buur ma aadi karo, diyaarana ma leh, socodna ma leh. Marka Ilaahay ka baq, guddoomiye Aadan Madow. Gabadhaanaab isoo xasuusta, kheyr Allah sheegay. Anigana fariin waxaan kuu dirayaa mucaaradkaas hadda imaaday. Yaa heshiiskaba waxaa ka daranbo marka laysku imaado shir iyo balaayo intaa qabsan laheedeen. Shirkiina ha ahaado mid aad intaad fariisatiin oo meel weynba la tegin oo meel weynba la ijaarino, sidii maxay ahayd toole ay ahayd dhaqanka, inta geedaha hoostooda la tago aad tashatiin oo aad iska bixisiin shabaabka qolooyinka kale ee waa maqlayseen. Hadda abaaysifaay maxay tiri? Waxay ku tiri Hawiyaha lagama qaado canshuur, Daaroodkana lagama qaado, tiri Digil Mirif bisaa laga qaadaa. Akhasu naasaa tihiin, sida dhar loo gashto, neegotiin loo xirto, kursigaan rabnaa kursiga. War gobolkaagii wuu kala go-an yahay, kursiga maxaa ku qabanaya? Kursiga hadduu wax taraayo maxaa ku qabanaya? Hadda Lafta Gareenaa fadhiye asoo dagaalamayo, shalay intuu ciidankii waday dagaalkii ku jiro ad qasteen, waxaanaad kusoo furteen, meel walba fartaad soo gelinoosiin, shaati guduudna saanaad ku aheedeen. Madaxweyne kastoo imaadoo daacadaba saana u farafaraysiin. Wallaahi inaa baa idiin sheegeen, adeeradaya xataa ku jiraan. Lafta Gareen horta shaqa maba kulaha, maalin kasta Lafta Gareen inaan dhahno maba ahba. Asaga madaxweyne ee kursigaasuu fadhiyaa. Ninka meeshaan la rabo inuu gacanta qalinka wax ku dhigo waa Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe. Nimankaas issoo xurgufiyey oo neegatiinka soo gashtay, dharka u diyaari milatariga eh, ha lays diyaariyo. Lafta Gareenba dharkiisuu gashanooya, ha lays diyaariyo. Jidadka alla furo, hooyooyinka jidadkiyaa ka xiran, ayeeyooyinka jidadkiyaa ka xiran, kaamamkii dadkii ku jireen dhan way soo wada qaxeen. Baydhabaa laisugu soo shubmay, shug, Baydhabaa la joogaa. Idinkana waa baxdeen, Xamaraa ka tagteen Baydhabo, shug. Wax kalama idinku filan, Ilaah idinma kase. Xasan Sheekh oo afgamba idinku sameeya idinku filan, macala kuwa mucaaradka idinku daro. Ilaahay ma noo kase, awooddaasna ma lehe. Askarteeni militarigeeni kontroolkaa ka badanay. Hadal micnihiisaan ka wadaa. Marka waxaan rabaa nimankaan imaadeen, heshiis ma rabtiin? War adeeradaya ku jirmii maqlaysiin? Halow, heshiis ma rabtiin? Ilaahay ka baqa, tuutaha xirta. Ilaahay ka baqa. Hooyooyinka, eedooyinka, ayeeyooyinkayga xataa joogaan ma awoodaan inay Buur markii barbaleen ka dhaco ay aadaan, ma awoodaan Waajid inay u safraan, ma awoodaan Baydhabo inay inta ka baxaan Bakool tagaan. Waxaa loo baahan yahay tuutaha gashta, tuutaha. Run ma sheegaysiin? Run ma sheegaysiin? Danta Digil iyo Mirif ma ka naxaysiin? Dadka ma ka naxaysiin? Tuutaha inaa gashatiin waay oo dagaalantiin. Tuutaha gashta, dagaalama. Nin walbaba dharkiisa u diyaari. Guddoomiye, kulli qalinkaaga qaado, waxaad tidhaahdaa hala dagaalamo dheh. Waaba tageenba heshiiska laguu sheegaya, waaba saanaaba lagu heshiiyo. Haddayba baxeen, Baydhabo tageen, ya ha layska ilaaliyo Ilyaas Xasan iyo ninka kale oo la socdo oo saakay sawirkiisa uu wariyaha soo geliya, ha layska ilaaliya. 4-tii malyane waxay u raadinooyaan dadkii maanta waa ka hareen. Haddana 4-tii malyan duleel ay kasoo geliyaanay raadinooyaan. Please and please, iska ilaaliya nimankaasna. Afartaas malyan ay rabaan duleelka inay kasoo geliyaan. Waa inaa iska ilaalisiin. Guddoomiye Aadan Madoobe, waa imaqloysaa. Shalay lacagtii waa celisi asagoo uu soo geliyey Ilyasa. Waxaa tiri dhib male, ninkaan aniga asgarbagarbaysana, lacagtiisa ha loo celiyo. Lacagtaas waxay dadka masaakiinta loo qaybiyo. Dadka dhan commentiga way kusoo qoreen. Askartii naftirkooda heshaal rabo in laga siiyo shaxaad, waxa laga siiya ahayd shaahooda la siiyo, ilaa ayagaa soo qabtay, ayagaa laga bilaabi lahay, militarigaa la sii lahay. Masaakiinta ciidamadan oo Koonfur Galbeed hadda nabadda ilaalinaya, saas u ilaalinooyaan oo laga dhigoyo inay dad xun yihiin. Dad xun ma aha, nabadda Koonfur Galbeed ay ilaalinooyaan. Wallaahi maanta hadday ahaan lahayn nimankaaseeti oo daraad Problemkan oo gurigan inta lagu qariyey, hubka lagu qariyo, dagaalka soo qaaday oo raban inay qalalaaso ka dhaliyaan Baydhabo. Wallahi hadday shantan ninoo, maasha Allah, askarta oo adeeradeen oo hadeertaan saas maxay ahayd nabadgelyada u ilaaliyay haddaysan ahaan lahayn, Baydhabo maanta dagaalkii ka dhaco sidii waxay noqon lahayd Laascaanood. Ilaahay nooma kasin. Ayagaan madaxooda ku helnay. Halyeeye waay, shan nin oo halyeeye waay, in la ilaaliyo waay nimankaaseeti oo gurigaaseeti intay u tageen hubka ka soo dejiyey. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, ku soco.
Reer Koonfur Galbeed. Waa binti Rufaaci qofka idin la Xaliima Salaamay.
Maasha Allah, ku soco. Ku soco, khayr Allah ku siiyo.
Adiga iyo inta meesha ku jirto. Ma aragtay, waxaan ku jirnaa xaalad aad u xun. Xaalad aad iyo aad u xun. Marka fariinna waxaan rabaa inaan u diro Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Horta maanta waxaa la ansixiyey sharci uu Mahad Salaad iyo Axmed Fiqi ay soo diyaarsadeen oo amniga la dhahay, shuruuc amniga ka dhiman, iyadoo ay federaalkii ka maqan yihiin baarlamaanka, iyadoo baarlamaanka inteedii badan ay maqan yihiin, iyadoo Aadan Madoobe meesha ka maqan yahay. Marka Aadan Madoobe inuu la ogaa in mid ay maafiyadan hadda na haysata, ma aragtay, ay wataan oo asaga ku-xigeen u ah ayaa shir guddoominaya. Waxbuu booboobsiyey. Dood culusaa dhacday. Dooda culus waxaa la rabay inay dhaliso shuruucda intaan la ansixinin in, ma aragtay, guddi loo gudbiyo oo maareeyo ay ahayd oo arrintaas soo dhirin dhiriyo oo soo saxsaxa wixii lagu daraayo ayaga guddiga loo geeyo, kadib maalin kale lagu ballamo baarlamaanka. Laakiin isla maantaa la akhriyey, isla maantana waa la ansixiyey. Waa ujeedaa boobsiiska la sameeyey. Waxaa waaye ujeedo shuruuc la rabo in ummad lagu gumaado. Yaa lagu gumaadaa? Kow, waxaa lagu gumaadaa ciidamada, waxaa lagu gumaadaa xildhibaanada, waxaa lagu gumaadaa dowlad goboleedyada madaxdooda sida Lafta Gareen oo kale. Shuruuc jeebko ayaga ugu jirta ayay soo samaysteen oo qaladaad badan ay ka buuxaan oo abakaatiyaal la waraystay ay ka hadlayaan. Marka waraysiyadaas oo abakaatiyaasha ay kaga hadlayaanna raadiya, aniga kolley qolkaygana waa soo geliyey. Shuruucda waa shuruuc aad iyo aad iyo aad khaladaad uga buuxo, haddana waa la ansixiyaa lagu leeyahay. Waan yaabay maanta markaan baarlamaanka dhageystay. Taas waa taas. Aadan Madoobe inuu ka mid yahay kooxdan iyo inuusan ka mid ahayn isma caddeynayo. Waxaa moodaa inuu labalabaynayo. Hase ahaatee shacabka reer Koonfur Galbeed ayagay u taallaa iyo ciidamadooda waxaa u taalla in ay difaacdaan dhulkooda. Ama Aadamadoobe ha ka ahaado ama yuu ka ahaane, ama shirqool ha ku wadaan, ma lacag hala keeno. Waxaa laga rabaa lacag waa cunisaa la yiri, laakiin hawsha iyo dadaalka waxaa laga rabaa inaa wadataan. Marka midda ah in annaga haddaan Koonfur Galbeed nahay ciidamadeena iyo haldoorkeena la ugaarsanaayo ayaa imaanaysa. Ayagii ma aragtay qiilqiilka geliyey, maxaa la dhahaa, magaaladii Baydhabo ee soo hujuumay, dadaa argagixisanimo soo sameeyey ayaa waxay leeyihiin ciidamadii oo difaacday oo dejisay oo hubka ka qaaday oo dhibaatada ka qabatay ay inay malagaan ay waxay leeyihiin hanoola soo dhiibo oo Xamar aan ku xukumano.
Yaa ka yeelaan?
Meeshii Lafta Gareen uu ka dhiilaa kuwii soo abaabulaan rabnaa in noola soo gudbiyo.
Sax.
Marka xoogaa jiljilaac badanaa jiro Lafta Gareen xaggiisa. Waxay gaalada dhahaan difaaca ugu adag waxa waaye hujuum. Adiga haddaadan wax hujuumayn waa lagu soo hujuuma.
That's right.
Adigu haddaadan taagnayn position adiga aa wax hujuunto in lagu soo hujuumayo, fadhigaaga lagugu imaanayo, maxaa diidaya? Waxba ma diidaayo. Markii hal door lagaa dilo, toona haddaa soo disho, waxa waay waa gadaal lagaaga baxaa. Marka waxaan ka qabaa aniga hadda wixii ka dambeeya reer Koonfur Galbeed aqoon iyo dhaqaalaba inay isku tashtaan, in cududooda ay soo muujiyaan tookada. Kooxda hadda qabsatay waa mafia, ma aha dowlad. Sababto ah koox oo reer ah aa qabsatay, oo reer rabta inay ku dowladayso, oo reer rabta inay sharciyada ku leexsato, oo reer rabtana dhulal inay ku boobto. Awalay hantida boobi jireen. Marka waxay leeyihiin hadda ummaddii waaba noo hogaansantoo waaba inaan juujo wax ku qabsan karno ayaan hore u muujinay, haddana waa muujin karnaa. For that sake waa in la tusiyaa inaysan muujin karin, in awoodooda xadidan tahay. Waxaana ninaan shantaada kaa celin sharci kaama celin.
Kaama reebo, sax.
So reer Koonfur Galbeeday, haddii aa rabtaan nolol dambe iyo magac aa leedihiin dambe inuu jiro, waa inaad maanta u istaagtaan.
Xataa mindiyiina seefaysta. Yaakhe masheeti, maxaa la dhahaa, Kenyaatiga waa aragtay markay dagaal galayeen, soo ciidanka keliya kuma hadlayaan. Markay arkaan in cid soo hujuuntay, family kasta masheetaru wataa. Masheet reer beeraleyaa tihiin, masheetarkiina diyaarsada.
Saasayba noqonaya.
Dhinac ma aragtay ka gala difaaca. Difaaca ha ku hadlaynina ciidamada keliya, waa inaa kulligiin u kacdiin. Kulligiin inaa u kacdiin waay, saa u dhantihiin. Waxba yaan la isku raadin. Shanta caleemood hala soo hubayaa laleeyahay, hala soo hubay. Intaa hubka lagu keenin, masheetayaasha sii diyaarsada. Hubka inta lagu keenin, masheetayaasha diyaarsada.
Isii diyaariya.
Marka ninaan shantaada kaa celinin, sharci kaama celiyo. Marka for that sake waa inaa ilaa aa isdifaacdaan, dhulkiin difaactaan. Ani waxaan la hadlayaa reer Baraawo. Reer Baraawo kolley hadda Tuniya u badan. Meesha waxaa awoodda oo hadda Baraawo joogta. Marka Tuniyoy, waa idinla hadloonaa. Waxaan rabnaa meesha inaa ciidan rasmi ah oo difaacda Baraawo inaan la helo. Reer marka saasoo kale ciidan rasmi ah oo kasoo bixin ciidamadan la leeyahay annaga xukuno marba dhinaca u qaadanayna lama rabo. Ciidan annaga hoos noo ah oo gaar noo ah waa inaan samaysanaa oo cid madaxweyne uusan naga kaxin karin. Waa inaa magaaladaadii iyo dhulkaaga difaacan kartaa. Inaa ku helaysid ma aha. Macluwiisley isu bixiyeen, magaaladay difaacanooyaan, hubkii qaranka uu u geeyay Xasan Sheekh. Ma garatee? Wuxuu yiri Al-Shabaabka annaga ahna si hoosaan usoo bixiya, ha naga didilina, laakiin Fiidiyoyada iska soo qorqoro, wax wax dilay iska dhiga, ha ciidan baa xagga u socda, hijijijijijijijig.
Waa kaas.
Ma garatee?
Waa fahantay wallahi.
Saas ay tahay, saas ay tahay.
Maasha
Ninkan waxa waa buuqa wuxuu ugu abuuray, wuu og yahay beentiisa ina xataa dadkiisa aysan gadanayn. So dadkiisa xataa uu iska mashquuliyey, inay ayaga islaayaan ku isku mashquuliyey. Adinkana saasoo kale inaa islaysaan idinku mashquulinaa, sababto siyaasadan iyo siday u socoto iyo siya dadka hagaayo beesha caalamka la sheegayo say u fakeraan. Maalin kalaa idinkala hadlaya, maalin kale beenaha sida wadamada lagu qabsado, sida Libiya laga dhigay, sida Yemen laga dhigay, sida Syria laga dhigay, sida Ciraaq laga dhigay. Adigana saasaa lagula rabaa. Dhulkaaga weliba khayraada ka buuxa, dhulkaaga weliba istaraatiiji ku yaala dhulkaaga. Marka waxaa laleeyahay dadka inta ku hartay ha la xasuuqo, ha loo sameeyo hal nin oo dictator ah oo faamiligiisa sida Ismaaciil Geele, faamiligiisa keliya aan quudino oo ilaalino, nabadgelyadiisa ilaalino, dadka intiisa kale wax xabsi lagu goray, wax la xasuuqa ha laga dhigo. Arrintaas mid noo cuntanta ma aha, ma aha. Ismaaciil Cumar Geele 500,000 ay ahaa, haddaba hadda waxay soo gaareen 1 milyan, waxa yar dhimanay soo gaareen, laakiin 25 milyan iyo 30 milyan dheedheel laguma xasuuqi karo. Inkastoo ayna tusiyaan Syria waa iska celisay, laakiin waxaa usoo hiiliyey dowlad xoog leh, Ruusha usoo hiiliyey, maxaa la dhahaa, sidaasoo kale Ciraaq, dowlado kale xoog lahaa usoo hiiliyey. Annaga hadda Etoobiya aan ku hoos jirnaayo, ayada xataa lagu wado qalalaaso lagu dhex wado, laakiin dowlad xoog leh xataa waa u qaylan karnaa. Qasab ma aha inaan sugno dowladahan yaryar.
Sax, maasha Allah.
Dowlad xoog lahaa ina loo qayliyo ahayd oo la dhaho kaalaya halana laga qabto dadka. Marka calaa kulli xaal hadda waxaan ka wadaa Etoobiyadeenaba wax la-aanta waxbay noo dhaantaaye. Ilaa waa in aan difaaceena adkeenaa, shacabkana aysan isdhigan dhihin ciidana idinkugu maqan. Shacabka inaynan isdhiganin, ciidan nooguma maqno. Nin walba beer yaro falan karo oo nolol maalmeedkiis kasoo saaran kara ha soo saarto, yuusan sugan beer weyn. Beer weyn uma baahnid inaa waxa cuni lahayd aad soo saarato. Meel yaro xaaqato ayaa nolol maalmeedkaada kasoo saari kartaa, ilmahaada ku xaqiijin kartaa inaysan gaajoonin. Marka ani waxaa idin rajeynaya insha Allah inaan isku xirnaano, afarta tuugana kor inta loo soo sheego, sida Xaliime iyo macalinka lugeeyihii kulli inta ka hadlaysa baraha bulshada ee soo magacaabaysa, in la iska ilaaliyo, in ma aragtay dadkaasi loo hiiliyo ama loo gurbaanto ama shil ay leeyihiin inta la qaato.
Maasha Allah. Insha
Xaaraanta, xaaraanta ayaga ha ku noqoto, xaaraanta ha la iska ilaaliyo biidni illah.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Sidaan jamac ahaan u duceysan laheedna falankeedaan
Insha Allah, ducadana waa wadeynaa Ilaahay.
Jimco walba sida ducada loo sameynaayo, habka ducooyinka loo sameeyana, insha Allah Xaliimaan kala soo wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Biidni illah, oo inoogu hirgelayso ducada.
Biidni illahi kariim.
Marka Biidni illah dadaala. Hadda Lafta Gareen waxaan u diraa fariin ah: walaalow, naga daa fadhiga dheer iyo jijileca, soo xakameeya, soo gebagabeeya. 2 wiig way nagu badan tahay, 2 wiig oo khasaaro 2 wiig.
Maya, ani dagaal hala geliyaan dhahay. Maxaa ani waxaan dhahay nimankaa imaadeen.
2 wiig way nagu badan tahay, 2 wiig oo khasaare ah waa.
Ani waxaan dhahay
Khasaaro dhaqaale ah waay, khasaaro siyaasadeed waay. Adigana diyaar u aho in lugta lagu sii jaro.
Haa, ani waxaan iri dagaal ha geliyo.
Waxaa inaad Naga soo dedejiso difaaca waddankaa rabnaa.
Maxaa dhacay? Shabe fiiri.
Dhulka aa noo soo xuduudaheeda aa noo soo adkayso.
Ani waxaan iri, abaayo,
Dhul aan loo dagaalamin oo loo dhimanin ma iska celin kartid.
Ayagaba dagaal geli.
Waa aragteen Laascaanood.
Ayagaba ha dagaal geliyo. Maxaa dhacay?
Maqrib iyo maqshira isaga yimaadeen si dhulkooda u difaacdaan. Reer Koonfur Galbeed waxaa ka codsanaya maqrib iyo maqshir isaga imaada dhulka dhulkiisa u difaacan
U difaacan laheedeen. Maasha Allah tabaarak, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah tabaarak. Binti Rufaaci aad waa gabar, maasha Allah, maskax leh oo siyaasadana aad u dhuunduleysho waaye. Hadda saaka waxaan dhegaystay ku tiri.
Qolyaha magacaan aan u bixiyey waxaa la dhahaa mafio, sababta habka stateka ay u dhiseen page-kaygana waa soo geliyey. Sifooyinka ay u dhisooyaan oo hadda muuqato waa mafia state, mafia state Alcamora nooca la dhaho.
Anaa hadhow soo sheergarayna.
Unukaala Magaceeda meesha ka timid waxa waaye Cosa Nostra, Talyaanigii kasoo guuriyeen. Sida Talyaanigii mafiyada Talyaaniga ee u dhaqmaanay soo guuriyeen la socda Cosa Nostra la dhahaa, Unukaale. Ma ii fahamteen?
Haddaan fahmay.
Marka for that sake mafia state waaye, maadaama ay family uu totally muujiyey inuu family dowladdii uu ka dhigo. Dowladdii hadduu family ka dhigay, it means adiga maba u tirsanidba, you don't exist. Kuguma xisaabtamooyo, ma kaa rabo ciidankaaga xataa ma rabo yiri. Ciidanku wuxuu rabaa xataa isla familigiisiyuu rabaa inuu korsi ka dhigto, ayagu xataa jaranjarooyin kasii dhigaya, ayagu sii kala saarsaaraya. Ciidamuu kasoo dhigay qaar badan uu dhahay, ma aragti, waxaan geeyey xagga iyo xagga, ciidamuu kasoo dhigay. Inkastoo ayaga dhexdooda, hiraabka dhexdoodii isku hardamaaya leeyihiin, haddiiba maafiya imaanayso, maafiyaha lafteena ha imaado iyo maafiyada lafteena ha imaado, inteena kale waa fiirsanaynaa. Maxaa u fiirsanaynaa?
War waayo.
Hadday isku maafiyeynayaan, ha isugu maafiyeeyaan Galmudug iyo Hirshabeelle.
Waa kaas.
Nooguma maafiyeen doonaan Koonfur Galbeed. Taas ogaada. Ha ogolaanina maafiya inay mafia state oo la dhaho Soomaaliya ka mid tahay.
Insha Allah.
Ma ka mid nihin, waaba ka baxeena hadday saas tahay. Horta dhulka noo soo xaqiijiye.
Waaba iri waay.
Marka noo soo xirtaan waa ka baxeena, waa dhihi karnaa sida Puntland.
Waaba ka baxeena, anaga inaan ka baxnaa roon.
Laakiin dhul adiga gacantaada ku jirin ma dhihi karti waa ka baxaa.
Haa, in lasoo xaqiijiyo, lasoo xiro waayo.
Marka waa inaad dhulka aad soo xaqiijisaan oo noo soo xirtaan biidnillah.
Sax. Biidni illahi.
Wixii ku kacaya ku kaco, naf iyo maal wixii ku kacaya.
Waa gelinaynaa, waa gelinaynaa naf iyo maal wixii ku kacaya, insha Allah, biidni illahi kariim. Waa mahadsantahay.
Haye, jazaak Allah khayran.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah tabaarak, aaday u mahadsan tahay. Waxay ahayd Binti Rufaaci oo iyadana maaragtay sida hadda idiin sheegayo siyaasadda u dhuunduleesho, waxyaalo badan oo iftiimisay. Saaka tiri, maasha Allah, baarlamaankiyaaba jaa waxaaba la ansixiyey, madax aadamadooga joogin. Baarlamaankii xiranaaba intii la furtaya wax la ansixiyaa lagu yiri. Marka adi waa sheekada idiin sheegaya waay. Meel markii laydinku mashquuliyo howlo kalaa la wadaa, waxyaalo kalaa la qarbudooyaa. Mujaadido hadalka aan dhahay waay waa kana tii hadda aniga saddex waxaan haayay, Walaweyn problemkeeda aan haaye, Marka problemkeeda aan haaye, ee maxay ahayd toolo Baraawe. Hadda waxaa kusoo darsamay baarlamaankiyaaba la ansixiyey ku tiri saaki. Baarlamaankia intii la fariistay waxaa la ansixiyey waxaanan cuntamayninaa lagu yiri. Bal ka waran adi, waa saas waaye. Markii meelaa lagugu mashquulina, adi shaqo kale ma lihid. Adiga waxa waay, horta waxaa la yidhi masaaray gibilkaaga hadduusan igu jirin ima goysan. Problemka annagana haysta waxay tahay gibilkeena nagu jiro. Waxna loo soo adeegsanayo waa ayaga. Waxa rabaan systemkaas dhisan oo Koonfur Galbeed inay burburiyaan. Waa ina waa adeeraday waay, awoowayaashay waay. Ma fahanteen? Adeeraday, awoowayaashay waay. Iigaa u badan, iigaa u badan, Miriflaa u badan. Digil waa ku yaryahay. Aniga hooyaday Digil waa, laakiin Digilka waa ku yaryahay. Digilka inta oo aaminsan inaan systemka la burburinin ay ku jiraan. Wax yaroo waxa waaye saakintay shaati soo qaateen dhahooyan waxaan ahay duubana Digilaha, saakintay soo galeen noo soo xir Xasan Shiikhow ilaa iyo maxay ahayd toole, noo soo xir ilaa iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Shabeellada Hoose dhahayeen. Kuwaaseetiyay soo use garaynooyaan. Ma fahantay? Shaatigaasay soo gashteen. Laakiin inta runta ah waxa waaye waxay aaminsan yihiin, ma dhib badno, inay yihiin dad oo Koonfur Galbeed inay tahay Koonfur Galbeed taagan, systemka inuu jiro ayay aaminsan yihiin. Reer hooyada, special reer Walaweyn aa idiin sheegaa. Dad kaloo waxaa jira iyagana isla Digilka ah, laakiin Xamar joogaanoo kuwa oo iyagana Miriflaha aabahay reer aabe soo raaceen. Waxa dhibka wada waa reer Miriflo waay. Mar walba waa dhahaa Digil waa ku jiraa, laakiin ma badno. Labada waxa waay la use garaynayo waay oo shilmaan lasoo sii waay, iyagana waa laga adkaanaa. Sakiin horta Digilna ma aha, Miriflana ma aha. Anikaas saasaan leh. Shalay waa u dagaalamaya, waxaan dhahay Digil waay. Asharaafna shaqa maba kulaaba, Asharaaf qabiil gooni waay, laakiin asaga shakiyaa noogu jiro in lasoo ogaado waay ninkan.
Waa nin 24-ka sac usoo taagan burburinta Digil iyo Mirif, burburinta Koonfur Galbeed. Shalay iyadoo lix gobol aheed oo saddex gobol gato, waa aragteen saa mar walbaan soo gelinaa, ma fahanteen? Wuxuu isku taxaluujinayaa suu haddana inta dhiman u dhamaystiri lahaa. Cidda lacagta gelinayso fiiri, asagoo maanta Baydhabo inay dhibaato ka socoto, asagoo laisku gudbi karin qarashkiisa, asagoo hadduu run sheegayo, fiiri, madaxweynenimo markaas looma diidi lahayn. Hadduu run sheegayo, hadduu rabo uu run sheegayo, uu daacad yahay, wuxuu ku nadiifin lahay Baydhabo, ku nadiifin lahaa oo gobolba gobol loo tegi karin, oo Waajidii Buur isku xirnay, oo Al-Shabaabka maaragtay, oo Al-Shabaabka maxay ahayd toole oo lagu nadiifin karo, oo dadkii masaakiinta wax la siin karo. Qarashkiisa wuxuu u isticmaalaa mar walba Sakiin inuu Koonfur Galbeed ku burburiyo. Mar walba wuxuu u isticmaalaa Digil Mirif inuu kala gooyo. Waayo maanta nin raga oo Digil Mirif hadduu ahaan lahay kuma uusan dhaqmeen, kuma uusan dhaqmeen. Marka hadda waxaan meeshaan ugu faraynaa sidai abaayan ugu fartay, abaayo sifaayan ugu fartay, kheyr Allah siiyo. Gabdho waxaa noo soo baxeen siyaasadda aad ugu maskax furan, maasha Allah. Waa idin sheega daraa, waxaa idin dhahay gabdho waxaa jira idin dhahay maskaxdooda furan oo waxyaalo badan og, waxyaalo badan og. Hadda waa beejkeeda waa tagaa, uma Binti Rufaac waa kasoo share garaysana. Waxay sheegtay saakay in la ansixiyey. Waan tagaa, waan soo share garaynaa oo aad ugu dhuunduleesho. Waxay ku tiri hawshaan hadda ay wadaan waa howl Talyaaniga laga soo koobi gareeyay ku tiri, maafiyada laga soo koobi gareeyay waay ku tiri. Waa hawshay iyagu wadaan, filmaan iyaga ay fiirsan jireen reer Koonfur Galbeed. War hooy, Digil Mirif waan badannahay, kas yaroo canaasiira lagu jirta, intaasna gacan biraa lagu qabanaya. Waxaa idin dhihi lahaa gacmaha isqabsada. Mar labaad Shee Aadamadow waxaan u farayaa, waxaan dhahaya musharaxaan nahay, heshiiskoodana ma aqaan hadday imaadeen saanaba lagu heshiiye. Intaad tuutaha u gelisid ku nadiifiya jidadka. Lafta Gareen diyaaru buu yahay, askartiisana diyaaray bay ahayd dhinac nadiifiyaan. Idinkaa qasoysiin Lafta Gareen oo Al-Shabaab. Fiiri meelaha kale dhan waxaa idiin sheegaa, fiiri aqasunaas tihiin. Meelaha kale dhan waxaa la dhahoyaa Al-Shabaab ay iska nadiifinoyin. Idinkaa laisku kii mashquuliyey. Heshiiya, heshiiya, heshiiya. Jaa qarash barojabta waxaa lagu soo qaata budget in heshiiskan xoogga la saaro oo weerarna lagu soo qaado si lagu burburiyo Digil Mirif, oo intay iyaga isku mashquulsan yihiin oo heshiiska ku mashquulsan yihiin, kursiga ku mashquulsan yihiin, oo musharax ay leeyihin waxbaan dooranaynaa ama maxay toona Lafta Gareenaan karidana ay leeyihiin, meelihii kalena saasa laidinkaga qabsanaya oo barbaleenka lagu furooya. Ma qabsan karaan, barbaleenka lagu furooya. Say hadda sheegaysa waay, maal iyo maskax iyo xoogba waa gelinaynaa. Waa in lasoo xaqiijiyaa xuduudada Baraaba, waa in dekedeeda la dhisaa. Daraad wiila isoo wacay, koontadii aan furaynaa, koontadii gasiciyaan furaynaa. Baraaba waa inaan dhisnaa, mifahmosin? Inta lasoo galo diyaarana aa dhahdiin aa ka baxdiin lama rabo. Baraaba waa inaan u istaagnaa gegidaas maaragtay, dekadaas la furaa oo maxay ahayd toole, oo maxay ahayd toole, aana isku duubsanaanaa inta nadiifka ah. Waayo daacad markaad tahay 10 qofaa ku filan, wax badan looma baahno. Daacad haddaad tahay oo xaq aadan qof kale xaq ka gelaynin, 10% ku filan. Wallahi 10% oo dhistaa ku filan, waa markii daacad la yahay. Haa, Ilaahay ha naga qabta. Ani markasta saasaan dhaha, ninkaas Allah ha naga qabta. Wuxuu u imaaday inuu Koonfur Galbeed kala googooyo u imaaday. Waxa hawshaan hadda dabada salkeeda wareejinooyo aas-aaskiisa waa asaga, laakiin Ilaahay wuuna kaa qabanayaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay wuuna kaa qabanaya, Sakiino, Ilaahay wuuna kaa qabanayaa. Systemka quruxda badan, wallaahi gabadha isoo wacday, ilmaha way ii sheegaan, waxay dhahaan maanta sararka lagu dhisaayo Baydhabo, guryaha la dhisaayo, maskaxdaada ma galaya, Xamar kuma yaalaan quruxdooda guryaha la dhisaayo, dabaqyada. Waxaan ku leeyahay sayfka habeenkii 6 saca layska socdaa, ilmo yaryariiso agoomin ahaya. Waxaan ku leeyahay 6 sac iyagoo waxaan ka imaana dhahayaana arkaa banooni. War waxaan dhahaa xarooda, waxay dhahaan safe waaye inta ma ahan sida Xamar oo kale. Xamar 2 sacba 1 sac hadduu wax taraayaan dowladdan qashinka hadday wax tarayso, Xamar ha hagaajiso. Xamaraa dad ku dhibaataysan, Xamaraa dad ku dulman, Xamaraa hadda wallaahi nin daraad mooto bajaaj iska wadaayo, nin iska gadanayo raashin beecsanayo, $5,000 loo dilaa layiri. $5,000 maaha, 5,000 shilin. Xamar Weyne waa lasoo geliyey, meedkiisaa la duugay. Muxuu galabsaday? Meelo isaga sursurtay businesskiisa oo hungurigiisa oo ilmihiisa uu raadinayo, qabaa qoortaa laga gooyey, waa la dilay, xabadaa lagu dhuftay, wixii uu hayana waa laga qaatay. Xamaraa kaliin u baahan, maxaa ka galay Koonfur Galbeed? Xasan Sheekh mana noo imaan karta. Lafta Gareenna waa u sheegay, yuusa kuu soo dhawaanin. Jiljilaaca naga daa, Lafta Gareenow, jiljilaaca naga daa. Aadamadoo wax walba xil u saaraysa, adigana hawsha gal, hindhahaaga fur. Intii dadkan lagugu soo mashquuliyey shabee maxay ahayd tolo, maxaa la dhahay, Marko borobaleenaa ka socdo, Walaweyn borobaleenaa ka socdo. Waa inaa fiiro gaara u yeelataa. Wiilasheeni maalinba xabadaa lagala baxooyaa. Shanaa hadda maqan, labadii hore u xirneed waa la wada, waxaa la geeyey. Ma fahanteen? Hadday nin abtigaya iisoo galo, waxaan umalaynaa markaan ka baxo i rabaa, anaa wacaay, isagana akhbaaru ii hayaa daafeed. Saakana nin kaloo abtigaya la hadlo, iisoo sheega arrintan, igu yiri ilmihii waa la waday oo waa la masaafuriyo, waxaa la geeyey Baydhabaa la geeyey.
Waxaa la geeyey Baydhabo, yaan dhihin, Xamaraa la geeyey. Baydhabo kuurooneeda, Baydhabo hadii tegi lahayo waaba fiicnaa laheeda. Okay, sig marka. Okay, anaa wacay markaan ka baxo hadhow way igu darsanaa kuley, asaa igu soo darsanaa insha Allah. Marka walaalayaalow, xildhibaanadana hindhihiina fura. Keliya emotionkiina Baydhabo maarata attentionkiina yuu ahaanin, meelaha kale hala ogaado. Gudoomiye Aadamadow asoo joogina saaka waaba la balilqaystaa la yiri baarlamaankii. Waatay hadda sheegaysay Bint Rufaaci ay sheegaysay asoo joogin, haddoo la ogyahayna ma ogyahay tiri. Runteed waay, ma marka qaarkood inuu la ogyahaa dhici karto, ma ku dambaabi kari aniga. Gudoomiyaha neeta madaxiisa dhinac ma u xirmayo, ma laysku hadlay karo. Saasay noqonaysaa. Haa, maya, hadda anaa usoo galay because ayaantan qofka hadlaya male. Problemka waxaana lagu mashquulitaa hadda sheegayo waay. Wacalaykum asalaam Deeqa Shaadi. Waxaa hadda sheegaya waay markii anaga motionkeeda ayaanta dhan waa soo galayna, lacagay wadaanoo Baydhaba intaan hawshaas ku jirnay jaa Walaweynay ka shidantay, problemkiyaa kusoo laba kacleeyay. Marka waa ujeedaa, saas waay. Markii la rabo in adiga meel lagaa xumeeyo oo hooshaadii meel laga fulinayo, adaa laisku kaa mashquulinaa. Marka waxay noqonaysaa hadda kabacdi indhahana inay open ahaadaan. Ani mar walbaan soo galay Walaweyn waa kusoo daraa, Markana waa kusoo daraa, Baraabana waa kusoo daraa. Inkastoo Baraaba hadda ay okay tahay, laakiin iyagana dhiirigelinay sheegaa because aniga contactiyaa la leeyahay maalin kasta. Hadda shalay ciyaaryahana oo laba oo maxay tahay laba xaafadaa raayeen, maasha Allah, waa la ii joogaa Baraaba iyadana wax walbaba taana taana la iila soo socodsiiya, laakiin hadda okay waa, alxamdulilah, Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan rabaa biidni Illaahi kariim inaan ayadan aan ka war jirino Walaweyn, inaan ka war jirino Marka, ka war jirino Baraaw, ka war jirino Shabeellada Hoose dhan inaan dhegta ku haynaa la rabaa, dhegta inaan ku haynaa la rabaa. Marka hadda waxaa isoo wacay, waa ujeeday, xildhibaan waaye, abtigay ninka isoo wacay waa la xiriiraa. Wixii akhbaar hadday jiraan waa kusoo noqonaa, waa kusoo noqonaa biidni Illahi kariim. Salaadii duur intaan tukadaan soo galay, ciila iiga caddeed because waqtiga aan faraaqada leh ani Sabti iyo Axad waay. Hadda hadday wax jiraan aan abti la hadlo, haddii problemo jiraan haddana liveka mar labaadaan soo gelaya. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.